Haye, haye, asxaabteyda, share garee, share garee. Codka ii shaqeynaya.
Maxaad ka dhigsan tahay aduna sida
Sii deynaya. Haye, haye, ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Ku celi marka ku dhufo. Share garee, dadku ay soo gaadha, dadku ay soo gaadha, in yar noo share garee, asxaabteyda qaaliga. Aamusnaanta ka shantay maanta waa la aamusaya, lama hadlaya maanta. Imusun baa la qeylinaya, Ilahay batiisatee.
Imise baa la qaylinay maanta aamusnaanta ayay ka shidantay. Salli calee. Sheergaree, sheergaree, waan sheekaysanaa si adag baa u sheekaysana, waan kala baadnay, hal bilaan kala maqnayn, beerkaa laga garacayaa maanta, beerkaa la iska tumaya, waan kuri waxbaa la buufinayaa.
Haye, reewasa waa shanaano inila galab wanaagsan.
Haye, haye. Haye, haye, asxaabteeda qaaliga ah, asxaabteeda qaaliga ah, noo sheekee. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Asxaab kala baadiyowday bareedada sooma doonto. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaa kala maqneen muddo hal bil ah oo bishii Ramadaan ahayd baan aad iyo aad u kala maqnayn, iyadoo imka ay ka baxnay bishii Ramadaan oo la sii gelaya waa kursoonfur. Waxaan leenahay dhammaan dadka Soomaaliyeed ee adduunka guudkiisa ka daawanaya barnaamijkan ee live-ka u helay in ay daawadaan, waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaab kala baadiyowday bariidada sooma baanta ayaa layidhi. Caawa barnaamijkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa qodobo aad iyo aad u muhiim ah. Qodobka ugu horeeyeen caawa ka hadli doono oo noqday dalka uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dekadihiisii oo dhan ku wareejiyey dalka aynu jaarka nahay ee Etoobiya. Sida uu inoo sheegay madaxweynaha nabar iyo naxdin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo markii hore ku afgabaadsan jiray in ay tahay Somaliland cadowga Soomaaliyeed oo ay dekadii Somaliland siisay dalka Etoobiya. Madaxweynaha dalka Soomaaliya oo beenta uu dadka ku haasaawin jiray ee odhan jiray waxaan ahay madaxweyne wanaagsan oo dalka la jeclo iyo wanaag badan u haya oo dalka horumarkiisa iyo wanaaggiisa jecel, ay caddaatay shalay inuu yahay cadowga Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya marka uu brobagandada ku furayey dekadda Berbera, marka uu Baarlamaanka Soomaaliya gacanta u taagayay dekadda Berbera, marka brobagandada iyo beenta lagu bixinayay dekadda Berbera, maxay uga badnayd se muxuu u jeeday madaxweynaha nabar iyo naxdin, isaga oo dekadii Muqdisho iyo dekadii Boosaaso iyo tii Hobyo ku wareejiyey ciidamada qaranka Etoobiya shalay markii uu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya socdaalkiisa ugu horreeyey ku tegey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho? Sida uu hadalka u dhigay Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo yidhi waxaanu jaarnahay dalka Etoobiya, waxaananu samaynaynaa horumar dhanka siyaasadeed, isagoo oo markii horena lahaa waa cadowga koowaad ee dalka Soomaaliya. Waxa aan isqabanaynin qadaadweyntu markeeda hore waxay ku leedahay iyo markeeda dambe waxay ku leedahay. Qadaadweynay qadaadweyn, marka hore waxaad ii sheegayso iyo marka dambe waxaad fulinayso waa inay noqdaan laba isle. Etoobiya marka ay tahay dalka geeska Afrika ugu dadka badan ee ah 88 milyan oo qof oo aan lahayn deked, waxa ay ku socotaa qorshe uu dejiyay dalka Maraykanku. Etoobiya waa dalka geeska Afrika ugu quwadda badan. Geeska Afrika waa dalka ugu quwadda weyn, uguna ciidanka badan, uguna tirada badan. Waa 88 milyan oo qof. 44 milyan oo qof oo ka mid ah dalka Etoobiya waxa weeyaan dalka waxa weeyaan Oromiya.
Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Ato Abiy Axmed oo ka degay shalay magaalada Muqdisho, isagoo oo ku sugnaa 6 saacadood magaalada Muqdisho, amnigana aad ay u sugan ciidamada Itoobiyaanka ay ku sugan caasimadda Muqdisho. Markaan usoo noqdo qodobka aan ka hadlayo ahaa madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, markii uu dhaliilayey ama uu waxaan ku baarlamankiisa ka hadla lahaa ama uu caayay ama uu aflagaadeynayey dekada Berbera heshiiskii ay ku galeen DP World iyo Etoobiya iyo Somaliland, maxay uga badnayd walaalayaal? Waa su-aasha u baahan iska qancinta. Waxaa kaloon halkan kala hadlayaa baarlamankii Soomaaliya iyo wasiiradii dowladda Soomaaliya iyo nimankii Hawiye ee u horreeyey, Salaad Cali Jeelle, Cabdi Qaybdiid iyo Maxamed Qanyare Afrax iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ma markii dekedoodii la siiyey Etoobiya aamuseen? Waa kuwii markii hore ka hadlayay lahaa dekada Somaliland waa cadaalad darro in 19% laga siiyo dalka Etoobiya. Sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha nabar iyo naxdin ee saldhigeedu yahay dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ee ku hadasha markay doontaan afka Ingiriiska ee uu hogaamiyaha ka yahay Beenaale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, shalay wuxuu ku wareejiyey dekadihii oo dhan Etoobiya. Sidaa daraaddeed Etoobiya maadaama oo ayna lahayn deked, waxaa qorsho dejiyey dalka Maraykanka xoog iyo lagu muquuninayo dhaqaale. Dalka Maraykanka waxa uu dejiyey qorshe xoog xoog u weyn oo aad iyo aad xagga dambe looga riixayo, oo ay aad iyo aad xagga dambe uga riixayaan Imaaraadka Carabtu. Qorshahaasi oo loo rabo in ay dowladda Etoobiya deked ku hesho geeska Afrika ah. 88 milyan oo Etoobiyaani inay bilaa dekad noqdaan, 20 milyan oo Soomaaliyina ay dekada geeska Afrika, xeebta geeska Afrika ugu dheer ay haystaan, waa waxa aan dhaci doonin buu yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka Mister Barack Obama iyo haddii ay badankeeda leeyahay Donald Trump. Waa siday hadalka u dhigeen. Etoobiya oo 88 milyan inay dekad la'aato, Soomaali oo 20 milyan gaarina ay xeebta geeska Afrika ugu dheer yeelato, waa waxaan loo dulqaadan karin buu yidhi madaxweynaha Donald Trump. Qorshaha uu soo dhiibay Imaaraadka Carabta ay dowladda ka riixayaanna waxaa horkacaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo loo dhiibay shandad lacaga. Waa sida uu hadalka u dhigay shalay madaxweynaha naxdin iyo nabar. Mudaharaadadii faraha badnaa ee ku socday dekada Berbera ee lagaga hadlayay dekada Berbera ee lagu mucaaradayay dekada Berbera, maxay u hadli waayeen? Dadkii Maraykanka ka hadlayay iyo dadkii Ingiriiska ka hadlayay iyo kuwii Ruushka ka mudaharaadayay maxay maanta u mudaharaadi waayeen hadday lexjeclo ka qabaan dalka Soomaaliya? Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha nabar iyo naxdin, isaga oo shalay saxeex kama dambaysa ku jiiday heshiiskii uu kala kacay airportka Aadan Cabdulle Cismaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee uu la tegey dalka Etoobiya. Dalka Itoobiyana waxaa ku sugnaa Sheekh Abu Zaayid Maxamed Abunahyaan oo ah boqorka dalka Imaaraadka Carabta oo sugayay heshiiska uu ka soo qaadi doono ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya magaalada Muqdisho. Taa waxaa tusaale ay kugu wacan tahay oo ay tusaale kugu tahay walaalayaal nacaybshaha iyo xaasidnimada iyo munaafaqada ay wadaan dadweynaha iyo haddii Ilaahay badankeeda leeyahay inta aaminsan nabar iyo naxdin, inta daacadda ah marka laga reebo. Haddaan qodobkayga aada ugu sii laabto, madaxweynaha Farmaajo markii uu mudaharaadada iyo dhibaatooyinka ku waday dalka Somaliland, dekada ay horumarka la gaadheen Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya, iyaga oo horumar samaynayay oo dalkooda inay horumarayaan rabay, markii uu mucaaradada iyo dhibaatada ku sameynayey iyo markuu shalay saxeexayay heshiiska dekada Soomaaliya ee caasimadda Muqdisho iyo ta Hobyo iyo ta Puntland, maxay kala tahay? Waxaa la yidhi afkaaga oo ku xidha waa odolojid, afkaaga oo ku xidha oo ku furi waaya waa odolojid bay tidhaan Soomaalidu. Marka uu dekada Somaliland diidanaa inay heshiis la galaan dowladaha Carbeed iyo caalamka, ama ay dowladda Somaliland in ay horumar samayso uu diidanaa, uu isagiina maanta Etoobiya uu ku sheegaya cadowgayga koowaad, shalay hablihii ugu quruxda badnaa caasimadda Muqdisho saf loo geliyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, iyagoo qaadaya "Soo dhowow ra-iisul wasaare, soo dhowow Abiy Axmed, soo dhowow boqortooyadii Etoobiya." Habla aad iyo aad u qurux badan oo laga soo xulay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo airportka ubaxya iyo falaawar la taagnaa oo ku soo dhaweynayey ra-iisul wasaaraha Etoobiya, iyagoo markii horena lahaa cadowga koowaad eenu ku leenahay geeska Africa waa dalka Etoobiya. Labadaasi waa waxaan isqaban doonin. Hays odhan cidi kuma arkayse aqal la jeexo, hays odhan cidi kuma arkayse afka buuxso, hays odhan cidi kuma arkayse waxaa doonta saxeex. Marka waxaanu leenahay dadweynaha reer Somaliland ee caalamka ku kala suman shanta qaaradood, waxaan u sheegaynaa xaasidnimadii iyo munaafaqadii iyo dhibaatadii uu waday madaxweynaha beenta badan ee nabar iyo naxdin in ay shalay soo xidhantay.
Iyada oo uu caddeeyey inay cadaawad ay u qabaan Somaliland iyo nacaybsha ay ka ahayd markii la diidanaa heshiiska dekeda Berbera ee ay ku wada heshiiyeen dalka Somaliland iyo Imaaraadka Carabtu in la hor mariyo marsada weyn ee dekeda Berbera. Waa qoraalkii u dambeeyey ee ay shalay BBC du sheegtay iyo qoraalkii uu kala yimid ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdulle Cismaan uu kala soo kacay casarkii shalay isagoo ku soo hoyday dalkiisa Itoobiya. Waxa ay taasi marag iyo marag madoon iyo caddayn cad u tahay in ay xaasidnimada iyo munaafaqadda iyo dhibka ay ku wadaan dalka Somaliland ay ka midaysan yihiin dhammaan madaxda dalka Soomaaliya. Asxaabtayda kale ee qaaliga ee barnaamijka ku jirta, waxaan idiin sheegayaa marka dekada Berberina lagu mudaharaadayo, la diidayo, laga dagaalamayo, xabadda laga ridayay, baarlamanka u codeynayo, gacanta u taagayuu leeyahay ma ogolin, tii Muqdishona uu ka aamusan yahay, maxay noqon kartaa? Su-aasha waxaa laga rabaa dadweynaha live-ka daawanaya. Nabar iyo naxdin waxay ujeedo iyo waxay u socoto ujeedo badan weeyaan barnaamijku. Dalkan Itoobiya waxa weeyaan dal inala jaara, ganacsi waa lala samayn karaa, laakiin in dekada loo saxeexo oo Itoobiya dekada la siiyo cadaalad meesha kuma jirto. Waxaanan idiin sheegaya Itoobiya oo markii u horreysay iibsatay saddex markab oo kuwa ugu waaweynee dagaalada ah, saddexdaa markab oo ku sugan imika caasimadda Maraykanka ee Washington oo iman doona dekadaha Soomaaliyeed meeshay doontaba ha noqotee, waa halkii uu u saxeexay Farmaajo. Ciidamada Itoobiya iyagoo ah 88 milyan waxay diiradda saareen dekada ugu dhow ama dhulka dekad ay ka gaari karaan ee ugu dhow inuu yahay Soomaaliya, iyadoo oo ay Kenya dekad leedahay, Jabuutina dekad ay leedahay, Suudaanna dekad ay leedahay, Eritreana ay dekad leedahay. Halka ugu dhow ee gacanta gelin karto, ay u dhowaan kartay, wax ka soo qaadan karaan, waxay u qorsheeyeen inay tahay dalka Soomaaliya oo madaxweynaheedii iyo dowladdeedii ay burbursan yihiin oo ilaa imika ayna horumarka gaadhin xagga dhaqaalaha iyo horumarka, ayna lahayna ciidamo isku filan. Dowladda Soomaaliya waxaa ku sugan, waad ogtihiin, 50,000 oo askari oo iskaga kala yimid Geeska Afrika oo ku kala sugan gobollada iyo dhulka Soomaaliya. Ciidamo ay Soomaaliya leedahay oo maanta difaac ugu sugan ama waddanka badbaadin kara ama la odhan karo waddanka way nabadeyn karaan, walaalayaal, ma jirto. Dalka Soomaaliya waxaa ku sugan 50,000 oo askari oo mid waliba ka amar qaato Uganda, Tanzania, Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Askari aanan amarkiisa haynin oo xaragiisa hayninna wuxuu doono ayuu fulin karaa ama wuxuu allayaal wuxuu doono samayn karaa. Qodobka aan ka hadlayna ee ad shalay heshiiska ay siiyeen nabar iyo naxdin Xasan Cali Khayrlaawe iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa weeyaan waa wax ay caddaysteen oo ay badheedheen oo adduunka oo dhami og yahay. Tii hore ay dekadda Somaliland ku aflagaadeynayeenna, waxaan u sheegayaa bulshaweynta ku sugan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay cadaawad iyo xaasidnimo iyo horumar la'aan ay la rabaan dalka Somaliland, in ay dadka Somaliland horumar gaadhaan ay wax qabsadaan oo naftooda iyo dalkooda iyo dhulkooda hormariyaan inay diidan yihiin oo xaasid ku yihiin ayaan ummadda u sheegaynaa. Saaxiibayaal, barnaamijka inoo sii sheergareeya, barnaamijka inoo sii sheergareeya. Iyadoo oo ay sidaa tahay, qodobka koowaad ee uu yahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu, walaalayaal, shalay uu dowladda Somaliland haystay ee uu lahaa waa cadaalad darro in dhulkii Soomaaliyeed Itoobiya la siiyo, maantana uu, walaalayaal, isagu uu u saxeexay, waxay tahay shalay wuxuu sameynayay iyo maanta wuxuu sameynaya laba arrimood isla maaha. Dadka adduunka daawanaya ee caalamka oo dhami way isweydiinayaan ninkii shalay diidanaa in dekada Berbera Itoobiya ay hore horumar uga samayso, maanta inuu dekadii Muqdisho ee ku sugnaa horumarkeeda siiyo waa waxaan aad iyo aad loo qaadan karin. Laakiin waxa weeyaan had iyo jeer marka aad ummad cadaawad u qabto ama aad xaasidnimo ku hayso, waa inaad caddaysato. Waxaan u sheegaya dadweynaha reer Somaliland ee daafaha adduunka ku sugan, markuu horumarkeenna iyo dekedeenna diidanaa uu shalayna isagu u saxeexay inay cadaalad darrada uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wada tahay aynaan inaguna ognahay, dareensannahay, anaguna aan dareensannahay. Waxaa la yidhi adduunka waxaad samaynayso cagtaada halkaad dhigayso horaa loo fiirsadaa. Dowladda Soomaaliya, Xasan Cali Khayrlaawe, Salaad Cali Jeelle, raggii ka hadlayay dekada Berbera ee lahaa ma soconayso, waa cadaalad darro, waa hantidii awowayaashay, waa dhulkayagii ee diidanaayow, maanta idinka idin taallaa ka hadla. Itoobiya inay saddex markab iibsatay ooy hub iibsatay oo ciidankii badda tababarayso, badda ay doonaysa inay qabsata waa badee. Soomaaliya ma iska difaaci kartaa maanta Itoobiya? Ma iska celin kartaa? Awood ay maanta iskaga qaabasho ma leedahay? Haddii Ilaahay badankeeda le ilaa ragga aad is haysaan ee deegaanka iyo dhulka aad wada degtaan, berri way ku qaban karaan oo ku qabsan karaan.
Afkaagaasaa labadiis dabino isqaniinayaan. Etoobiya hadday beri dergadaada dekadaada kugu qabsato oo ay maanta xoog dekadaada ku qaadato, ma awood aad iskaga caabisa ma leedahay? Ma iska celin kartaa? Awood aad ku muquunisa ma leedahay? Waa maya. Waxaanan idiin sheegayaa xaasidnimadu inayna horumar lahayn, in ayna wax jira ahayn, in ayna wax soconaya ahayn ayaan idiin sheegaya. Barnaamijka inoo sheergaray asxaabta wixii raba in lasoo qabte ee barnaamijka inuu igala qayb qaata raba, waan soo qaban doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Qodobka labaadina caawa ka hadlaynaa waxa weeyaan Puntland iyo Somaliland. Dadweynaha Soomaaliyeed ee lifekaygan daawanaya waxaan u sheegaynaa adduunka in uu jiro xuduud. Puntland waxaan u sheegaynaa inay kasoo gudubto xuduudkeeda, cadaalad darrana ay ku socoto. Ta kale Soomaali waxaan u sheegayaa saddex madaxweyne ayaa soo maray dowladda Soomaaliya. Saddexdii ugu dambeeyey mid wuxuu ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexdaa madaxweyne ee Soomaaliyeed, saddexdaasiba intay xilka hayeen Somaliland iyo Puntland dagaal kama dhex dhicin. Somaliland iyo Puntland isma qabsanin. Somaliland iyo Puntland dagaal iyo xabad ka dhex dhacday ciidan isoo fadhiyo doona muu jirin. Maxaa sababaya markuu maanta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay isku hab yihiin madaxweynaha Cabdiweli Cali Gaas uu maanta dagaal soo qaado? Maxaa sababaya walaalayaal? Su-aashaas waxaan rabaa in asxaabta ay ka jawaabto. Cabdiweli Cali Gaas iyo Cabdiraxmaan Faroole iyo Jaamac Cali Jaamac saddexduba Puntland way haysan jireen, madaxweyneyaalna way ka ahaayeen. Intii ay madaxweyneyaasha kale haysteen kumay hamiyin inay Somaliland dagaal kusoo qaadaan, laakiin maanta markuu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo yimid in ay dagaal kusoo qaadaan Somaliland, maxaa sababaya? Ma qabiilnimaa sababaysa? Ma awood kalay heleen? Ma dhaqaalay heleen? Maxaa sababaya? Ilaa madaxweyneyaashii ka horreeyay markii ay fadhiyeen xilka ee Xasan Sheekh Maxamuud fadhiya Puntland dagaal may soo qaadin. Markuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed joogna dagaal may soo qaadinin. Markuu maanta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo yimid maxay dagaalka usoo qaadeen? Waa su-aasha u baahan in la isweydiiyo. Anigu kuma baaqaya dagaal inuu dhaco, ma jecli dagaal inuu dhaco. Ummadda walaalaha ah jaarka ah in ay isdilaan oo dagaal halkaa ka dhaco kuma faraxsani. Dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho, waa marka xaqiiqda iyo dhabta laga hadlayo. Laakiin waxa weeyaan waxa ay Somaliland ku socotaa waa xaq, waa dhulkeedii, waa deegaankeedii, waa xuduudkeedii, waa dalkeedii weeyaan. Puntlandna waxay ku socotaa waa qabiil. Qabiil iyo xuduud isma galaan. Tusaala idin soo qaadaya, maanta dad badan oo reer Sheekh Saxaaqa oo duriyadda al-Sheekh Saxaaqiye ah ayaa degta Harta Sheekha, Wajaale, Xarshin, Gaashaamo, Daroor, Rabaso, oo intuba ay yihiin Etoobiyaan. Dadka reer Sheekh Isxaaq ee degan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa xidhay xuduud ka dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya ayaabaa xidhay. Ma odhan karno waa dad Isaaqa xoog baan kusoo kacaysanaynaa, ma odhan karno sidee iyagoo Isaaqa u noqdeen Etoobiya, ma odhan karno sidee dadkaasi u noqdeen Etoobiyaan. Waxaa xidhay xuduudkii caalamka loo dhigay ee dowladihii caalamka ee shuuciga ahaa ay caalamka u dhigeen ayaabaa xuduudkaasi uu xidhay. Degmada Xarshin, degmada Gaashaamo, degmada Daroor, degmada Rabaso, Wajaale, Harta Sheekha, intaasoo dhan waxaa degan waa Isaaq. Waxay xad la wadaagaan Somaliland. Waxaa xidhay xuduudkii Etoobiya iyo Soomaaliya u yaalay baa xidhay, ama xuduudkii Somaliland iyo Soomaaliya u yaalay. Sidaa daraaddeed xuduudku adduunka oo dhan buu u dhexeeya. Maanta Jabuuti iyo Somaliland xuduud baa u dhexeeya, Kenya iyo Etoobiya xuduud baa u dhexeeya, Etoobiya iyo Soomaaliya xuduud baa u dhexeeya, Soomaaliya iyo Somalilandna xuduud baa u dhexeeya. Qaranka Somaliland muu xadgudbin, 1 kilomitir oo aanu lahayna muu gelin, dhulkiisina wuu degan yahay. Waxaa u sheegayaa Puntland wixii halkan caawa maanta live-kan daawanaya ee nasiib u helay, Wardheer waa Etoobiya, waa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Majeerteen baa dega, waa dhul Soomaaliyeed. Maxay kuwa ay usoo qaadi weydeen, ay xuduudka usoo xidhi weydeen oo odhan weydeen waa niman Hartiya ama waa niman Daaro Ismaaciila? Waa cadaalad darro. Somaliland xadkeedii bay taagan tahay, adduunka oo dhamina wuu ogyahay, caalamka iyo toddoba shanta qaaradood waa looga ogyahay. Dagaalku hadduu dhacana waa la isweydiin doonaa muxuu dagaalku ka dhacay, maxaa sababay inuu dagaal dhaco. Marka su-aasha la isweydiiyo xaqiiqdaa soo baxaysa. Dagaal wiil baa adeer ku dhanta ee wiil kuma dhasho. Ninkii dagaal rabow wiil baa ku dhimanaya ee wiil kuma dhalanayo. Laakiin xuduudka iyo xadka Somaliland waa lasoo xidhayaa, kii ka naxaya iyo kii ku farxayaba. Xuduudka aanu leenahay gaal iyo islaam naga hor istaagi karo oo Ilaahay abuurtay ma lahan ee waan soo xidhaynaa. Jabuuti xad baan la leenahay, kuma xadgudubno. Etoobiya xad baan la leenahay, kuma xadgudubno. Inta dhibaatada iyo weerarku ka taagan yahay waa inta aanu Soomaaliya xuduudka la wadaagno. Soomaaliya adeer anagu 30 sanana calankayga iyo qarankayga soo goosanay.
Ta waxaan ku noqonayaa Somaliland iyo Puntland baan ku noqonayaa. Dagaal haddii qabiil loo bedelo oo qabiil laga dhigay qabiil, qabiil qabiil ka xoog rooni ma jiro. Soomaali waa Dir iyo Daarood, Dir iyo Daarood baa loo kala baxayaa. Soomaali Maxamed Dir iyo Daarood bay u kala baxi doontaa. Nin waliba waa abtirsan doonaa, nin waliba cidduu yahay buu noqon doonaa. Haddii dagaalka qabiil laga dhigana qabiil baanu ka dhigi. Haddii dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland ay ishayaanna waa laba dowladood. Haddii dagaalka qabiil laga dhigana qabiil qabiil kama xoog roona, qabiilna qabiil xoog kuma qabsan karo. 2018 baa la marayaa. Ruushka iyo Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa qabsan lahaa wadamada la jaarka ah ee yaryar haddii wadan wadan xoog ku qabsanayo. Maraykanka tusaalan kugu soo qabanaya, waxa jaar la ah wadan la yidhaahdo Trinidad Tobago. Barnaamijka sheergaree sala calee, sheergaree, sheergareeya. Wadanka Maraykanka waxaa jaar la ah wadanka la yidhaahdo Trinidad Tobago, waa wadan aad iyo aad u yar. Maraykanku muxuu xoog ugu qabsan waayey? Maraykanku muxuu wadanka annagaa le u oran waayey? Maraykanku muxuu wadankaa u guumaysan waayey? Walaalayaal, cadaalad buu eegayaa, xuduudka u dhexeeyuu eegayaa, xaq dhowrka dowladnimo iyo jaarnimo ayuu ilaalinayaa. Ciddii xaq dhowrka labada dowladood ilaalin weydana gacan biraa lagu qabanaya. Ciidamada masoo jeedayaasha ee Somaliland way ka qayb qaadan doonaan dagaalka oo way geli doonaan. Maantana jiidda horaa lasoo fadhiyaa, xabad inay dhacda in yar bay u jirtaa. Adduunku ishuu ku hayaa. Haddii maanta la islaayo maxaa laisku dilayaabaa la isweydiin doonaa. Adeer, qabiil baa halkan degan aanu ilmaadeernay, de ma soconayo adeer. Annaguba adeer Gaashaamo iyo Rabasiyo Daroor iyo Xarshin iyo Harti Sheekh iyo Wajaal dee adeer annagaa le, laakiin xuduud baa waa Etoobiyaan, waa Soomaalida Etoobiya. Ixtiraam baa u haynaa, waa walaalahayo, waa walaalahayo, waa ilmaadeeraday, waa tolkayo, laakiin ixtiraam baa u haynaa. Waa dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, ha noolaadaan. Kuwa Kenya jooga ha noolaadaan, waa Soomaali Maxamed. Adeer, Jabuuti ha noolaato, waa dowlad Soomaaliyeed oo jaarna oo walaalna oo dhaqan iyo dhiig wadaagno. Dad wixii nabad iyo nolola ayaa adeer horumar ah. Adduunka nabad iyo nolol baa lagula noolaadaa. Jaarkaagu ixtiraam buu ayuu kugu leeyahay. Dowladda Soomaaliya xuduudka aan wadaagno, Ilaahay muu halkaa Ruush dejiyo ama Faransiis ama Ingiriis muran muu yimaadeen Somaliland. Dhibka ugu badan ee Somaliland ku furan ee horumarkii ay dalkeeda iyo dadkeeda u samayn lahayd haysta waa inta aan xuduudka kala wadaagno dalkaas Soomaaliya. Puntlandna horeba dagaal noogumay soo qaadi jirin, hore noomay soo doonin jirin, hore dagaal noogumay soo qaadi jirin. Waxaa dabada ka wada waa Maxamed Farmaajo, waa nabar iyo naxdin baa dabada ka wada. Shirka uu ku qabanayo Biljamna mudaharaad adag baa loo diyaariyey, ma dhici doono ama uu hakan doonaa shirkaas. Dadkii Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax dadkii uu la dhashay ee Etoobiya ka iibiyey, dadkii uu dhulkooda iibiyey, dadkii uu waxaan kuhi jeelasha ku guray oo dhan baa Biljamka mudaharaad ugu diyaarinaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haddii uu yimaado isbuuca soo socda dalka Biljamka. Mudaharaad aad iyo aad u xoog badan ayaabaa ku socda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dowladda uu hogaaminaya nabar iyo naxdin. Su-aal kale ayaan idiin sheegaya barnaamijka si sheergaree saaxiib yaal. Caawa beerka laga garacaya qadaadweyn, qadaadweyn faa'iido male. Hawiyana dhulkiisii la qaaday, dekadiisii la qaaday, badiisii la qaaday. Ama adeer Hawiyo kacoo dhulka idinkaalo, caasimadda Muqdisho Alhawiye ayaa le, dhulka idinkaale ama dekadiina iyo dhulkiina soo ceshada de, ama adeer naga daya buqoyo qaylada. Anigu Berbere annagaa le, Somaliland dirbaale, FIFA Somaliland. Waxaa idiin sheegaya oo kale oo caawa aan halkan idinku hayaa barnaamijka aan aadka iyo aadka rabay inaan uga hadlo. Markii dowladda Soomaaliya uu u yimid madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu yimid Puntland, sidii loo xumeeyey ee sawirkiisa boorarka loogu garaacayey ee kabta loola dhacayay ee loogu mudaharaaday, Ilaahayna wuu ogaa, ummadduna way ogeyd. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii Soomaaliya ah markii uu yimid Puntland lama soo dhoweynin, fadhiga loogama kicin. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu yimidna boqorkii Maraykanka inuu yimid mooyaane, sida loogu soo baxay ee loogu soo bannaan baxay ee wadooyinka loo rusheeyey ee dhulka iyo cirka loo cagaar looga dhigay, Ilaaha weyne macbuuda ogaa. Way ku mahadsanay madaxweynahoodii bay soo dhaweeyeen. Laakiin madaxweynihii ka horreeyey markuu yimidna dee insaa loo soo dhaweeyahay. Adeer, qabyaalada inaga daaya, waxaan malaa'ig baa qoraysa. Nabar iyo naxdin waxba ka dhegaysan mayno. Annagoo adeer Somaliland baanu nahay, FIFA Somaliland. Dalka Somalilandna xoog ba ku goosanay. Ilaahay mooyaane bili-aadan aanu baryayno, Maraykan iyo Ingiriis hadduu yahay, wallaahi inaanaan baryin. Somaliland ninkii taageersan ee shanta Soomaaliyeed ah ee Somaliland taageersan waa walaalkayo, soo dhawow, gacmo furan, waa dalkaagii, maal gasho, soo deg, cidi kaama leh. Laakiin ninka horumarka Somaliland iyo qarannimada iyo calankeeda diidan ma naqaano. Anu Qalanjaluula aad baan ku salaamaya, laandheer laandheer dhol bannaan degi, aad baan ku salaamaya Qalanjaluula. Waxaa kaloo idiin sheegaya saaxiibadayda qaaliga ah oo rabaa inaan isweydiino Waxaa la yidhi adduunyada nin noolow maxaa aragti ku laaban, adduunyada nin noolow maxaa aragti ku laaban. Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay aad iyo aad baad u salaamantay madaxweyne. Madaxweyne nasiib badan baa tahay dalka Somaliland, aad iyo aad baad ugu nasiib badan tahay. Madaxweynihii ugu codka badnaa ee doorasho ku guulaystay ee ugu dambeeyay baa tahay. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay waa madaxweynaha keliya ee dalka Somaliland soo maray hooyadii nooshahay. Muuse Biixi Cabdi hooyadii baa nool. Dalka Somaliland maanta ayeeyo ayuu yeeshay, ayeeyo ayuu yeeshay. Waa dalka keliya maanta ayeeyo leh, madaxweynaha keliya ee hooyadii nooshahay weeyaan. Taa markan ka gudbo waxaan u gudbayaa Nabad iyo Nolol baa u gudbayaa. Nabad iyo Nolol nimanka la yidhaahdo ee uu ka mid yahay ninka la yidhahdo Shiina Culey iyo Gentleman, ninka la yidhaahdo Gentleman ee Faransiiska fadhiya. Markuu Xasan Sheekh Maxamuud jiray, markuu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ahaa, Nabad iyo Nolol lama maqli jirin. Inamadan yare caalamka fadhiya ee Shiina Culey, waxaan ku uri haddii Ilaahay badankee leeyahay Boodhariga ninka la yidhaahdo, Cabdisalaam Gentleman ninka la yidhaahdo, markii Xasan Sheekh Maxamuud jiray may jirin qabyaaladda cad ee bareerka ah ee Nabad iyo Nolol iminka ay la soo nabar iyo naxdin ay la soo baxday ee Nabad iyo Nolol, madax dowladda Nabad iyo Nolol sheergareeya barnaamijka leefka lagu jiray ee Farmaajo lagu ammaanayo. Maxay Xasan Sheekh Maxamuud loogu ammaani waayey? Dowladdii ka horreysay Xasan Sheekh Maxamuud maxaa dowlad loo waayay Nabad iyo Nolol raggan ammaanaya ee dowladda Nabad iyo Nolol, dowladda Nabad iyo Nolol, Nabad iyo Nolol ee qiirada ku sida qabiilka dhabarka ku xambaarsan ee marba halkay doonaan tooshka ku shida? Anaguna maanta tooshka ayaan ku shidaya. Diirad waxaan u haystaa kamarad ah, laa ilaaha ila Allah. Nabar iyo naxdin baan maanta diiradda ku hayaa. Shiina Culi ha ugu horeeyo ninka Cabdiraxmaan maxaa Cabdirasaaq Gentleman ee qabiilada badan sheegta ee nacaska Faransiiska fadhiya ee Habar Jeclaan ah yidhahda. Habar Jecla ma aha, Habar Jecla waa Somalilander, waa laandheero, laandheero dhalay. Kaasi cid alleeyaale cid uu yahay lama garanayo. Hadduu imaqlayo caawa Deeq Geesood ha soo gala lifeka car. Hadduu nin raga yahay oo laandheero yahay oo nin iska kii celin kara yahay, Deeq Geesood caawa lifeka ha soo galo. Car, Deeq Geesood baa caawa ku u sheergaree. Deeq Geesood caawa lifeka ha soo galo. Nacal jandeg zab khayrak u sheergaree ninka la yidhahdo Deeq Geesood baan rabaa caawa inuu lifeka soo galo. Hadduu nin raga yahay oo wax iska celinaya, wax iska caabinaya, Deeq Geesood baan rabaa inuu soo galo. Waxaa idiin sheegayaa nabar iyo naxdin, nabar iyo naxdin iyo Nabad iyo Nolol ragga iminka la baxay ee dowladda Farmaajo buunbuuniya, maxay Xasan Sheekh Maxamuud u buunbuunin waayeen? Maxay madaxweynihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed u buunbuunin waayeen? Kuwa calanka Soomaaliya inta iminka saartaan yidhaahda waxaan nahay Nabad iyo Nolol, dowladda Nabad iyo Nolol. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Soomaaliyeed muun ahayn? Madaxweyne dalka Soomaaliya u dhashay oo xaqa muun ahayn? Maxaa loo buunbuunin waayey markii uu isagu joogay? Qabyaalada cad oo shaarkeedii siwaalkeedii xidhan oo intay miiska fuushay qaylinaysa, qabyaalada hoonka garaacaysa ee siidhiga tufaysa qaylinaysa, waa la soconnaa, waa dareensannay, waa ognay. Madfacan ku dhufanay qabyaaladaana waa la ogaan doonaa. Ninka qabiilada badan sheegtay laangaabka ay Cabdisalaam Gentleman la yidhahdo, tuugga ah, waa tuug xun oo beedee ah ee caaya Somaliland ee marna sheegta Isaaqa, marna yidhaa dhul waxaan nahay Habar Jeclo, waa beenaale, beenaale dhalay. Ninka nasabkiisa caayay ee qabiilkiisa caaya ee tolkii iyo dadkiisa caaya muxuu helayaa saaxib? Anu duriyadayda iyo nasabadayda ku faanaya, laakiin dadka Soomaalida kalena sharaf baa u hayaa. Ninku yidhi sinaan mayno, adna buri sarrayntiisa ma 90 baa tiisu sadka waad wadaagtaan saaxib. Adeer, nin walba Soomaaliya Ilaahay baa dhulka dejiyey, Ilaahay baa dhulka dhigay. Annagu adeer Muqdisho Hawiye maanaan dejin, Puntlandna Majeerteen maanaan dejin, Jigjigana Ogaadeen maanaan dejin, Somalilandna Gadabuursiye Isaaq iyo Dhulbaante maanaan dejin. Nin waliba halkuu degan yahay Ilaahay baa ku abuuray. Ninka Somaliland diidani adeer cirka isagaa roobka og. Nabar iyo naxdina wixii Hawiye ahi way la socdaan oo way dareensan yihiin. Irir Samaale yaa Irir Samaale ah ayaan caawa leeyahay. Wixii Irir Samaale ahay barnaamijkaa sheergareeyaan, sheergareeya salli calee, iyaguba dhiladooda way u sheergareeyaan saaxiiba. Ii sheergareeya barnaamijka. Bakhayl bakhaylna nacasba, bakhayl naarta Allaha geeya. Sheergareeya barnaamijka. Waxa weeyaan nimanka nabar iyo naxdin ee madaxweynaha Farmaajo, dowladda Nabad iyo Nolol ee beenta wada ee dekada Berberana sacabka u garaacay ee caayaya lahaa waa tuugo aan wax soconaya maaha, waa dhulkayagii bubububububa. Adeer, xoog baan ku goosanay anigu Somaliland. Hooy, waad daawanaysaa, xoog baan ku goostay, webiyo dhiigaa qulqulay, dadkaygii iyo dalkaygii anigaa leh. Markii horena walaaltinimaad igu khiyaantay, islaamnimaad igu khiyaantay, walaalaynu nahay baad i tidhi, wallee dib iima khiyaamaysid. Hawiye waa laandheer, Caasimadda Muqdishona Hawiyaa leh, anuu ma siinin, Ilaahay baa siiyey. Aadan Cabdille Cismaan, Cabdiqaasim Salaad Xasan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, intuba Hawiyaan maanaa ka dhigay? Anuu kama dhigin adeer, Ilaahay baa ka dhigay dee. Soo waxaad gartay ma? Dhulkoodana Etoobiya lagu wareejin maayo, dhulka iyagaa ka talinaya. Doorashaa ka dhacaysa Soomaaliya, Farmaajona fek waa la laagaya, nabar iyo naxdina wuu soconaya adeer. Lacagta caasimadda Muqdisho laga soo saarana lagu dhismaayo Garow adeer, iyo haddii laabinka Dhuusamareeb iyo Dhooble lagu dhismaaye, caasimadda Muqdisho lagu dhisay adeer. Inuu ardayga Muqdisho jooga dakhliga uu soo saaro isaga lagu celiyo dee adeer xaq buu leeyahay. Somalilandna adeer waanu dhisanay annagu, waxaanu nidhi durriyad baanu nahay, Somaliland baanu nahay. Reer Sheekh Saxaaq, Gadabuursi iyo Dhulbaanta dhulka iyagaa wada leh iyo ciddii kale la degtaaba adeer. Ilaahay baa wada dejiyey, xad iyo xuduud bay leeyihiin dhulkana adeer iyagaa leh. Kii diidan iyo kii ku faraxsanooba, aniga maxaad ii haysaa? Maxaad yeeli kartaa adeer? Saaxiib, ninkuu yidhi sinaan mayno, adna buri sarrayntiisa ma 90 baa tiisu sadka waad wadaagtaan adeer. Ma garatay? Somalilandna 60kiiba adeer Ingiriiska ka qaadatay calanka. Ilaahay baa calankana siiyey, anumaan siinin adeer. Anoo noolayn oo aabbahay i dhalin ayay Somaliland 60kii Ingiriiska ka qaadatay. Waana la ictiraafi doonaa habeen ay noqotoba, mar ay noqotoba adeer, Somaliland calankeedu uu soo noqon doonaa oo dowlad caalamka laga aqoonsan yahay oo calankeedu babanayo way noqon doontaa. Rag baa u hawlgalay, rag baa u hawlgalay oo dhididkooda iyo dhuuxooda iyo caqligoodaba adeer u shubay, kii ka naxaya iyo kii ka farxayaba. Marka adeer, inaad aniga nabar iyo naxdinna ii ammaanto, dowladdeydana aad caydo, dee haddaan kaa yeelo adeer weeyaan, haddaan kaa yeelo dee adeer weeyaan, haddaan anigu kaa yeelo kaa dhegaysto anigoo Cabdirashiid Maxamed Guhaada, dee weeyaan adeer. Soo waxay gartay maha? Haddaad qabiil ka dhigto dagaalkana, dee adeer qabiil baan kula ahay. Haddaad Somaliland iyo Soomaaliya isku haysanana, dee laba dowladood jaarayna. Haddaad nabad iyo walaaltinimo rabtana adeer, gogol baan kuu dhigayaa, waynu wada fadhiisan. Xoog haddaad haysatana, hub waa haystaa, kaarana waa haystaa, hubna waa haystaa adeer. Hubkii Siyaad Barraan kala hadhay oo dhan oo sidaa u teedsan oo ciidda ka badan oo madfac iyo baasuuke iyo zaban iyo hoobiye iyo wax walba leh ayaa adeer saa u xaraysan. Muuse Biixi Cabdi oo wax badan ogina dee adeer dalka waa madaxweynuhu ka yahay. Muuse Biixi Cabdi oo wax badan og, wax badan og ayaa madaxweyne ka ammaanta Somaliland. Inay ciirciirta lagama yaabo. Ma garatay? Geesiga dhulkiisa guusha barnaamijka sheergareeya, guusha uu horseeda, geerida disha geedka habboon, gugargaaratada gumaysigu. Ma garata adeer? Marka waxaan idin leeyahay, Morganna adeer wuu dhintay, Morgan wuu dhintay, dhimashadiisaa lasoo sheegay. Ciddii aragta Morgan oo nool oo hadlaya ha iisoo sheergaraysa barnaamijka. Dhammaan dadka live-ka daawanay waxaan leeyahay, Morgan inuu dhintay oo Kenya ku dhintaan war ku helnay. Ha la soo sheego ciddii isaga oo nool og ha soo sheegto barnaamijka. Ciddii rabata inaan soo qabanaa gacantaa soo taagto. Waxaan saaxiib yaal idiin sheegayaa, marna annaga qabiilkiina inaad noo kicisaan oo qabiilkiina noo ammaantaan, kaayagana aad caydaan, idinka yeeli mayna. Motherfucker baan idin leenahay, ashlookh. Annagaa wasla wixii Somaliland diidan, horumarka Somaliland waxaa diidan. Fuck you motherfucker baan idin leenahay saaxib. Cidda Somaliland taageersanaysa soo dhawaato. Calanka Somaliland, FIFA Somaliland, qaranka Somaliland adeer ha jiro. Anagu adeer qarankayga wakaa, ninkii qarankayga jecel baan adeer anagu jecelnay, kii kale ma naqaano. Maxaa naga gala adeer? Naga Soomaaliya jaar baanu nahay, Kenyana waa dowlad Soomaaliyeed oo jaar aanu nahay, Soomaalida Itoobiyana jaar baanu nahay, Jabuutina jaar baanu nahay. Jaarnimaa naga dhaxaysa adeer. Nin walba labadaada mitir ku dhimo, nin walba deegaankaaga dhulkaaga nabadee. Soo waxa gartay ma? Nin dhulkiisii gubaya, dhulkiisii baabiinaya, de adeer anaga nala sheekaysan maayo adeer. Soo waxa gartay ma? Soomaaliyana waxa naga dhexeeya adeer waa xuduud iyo xad. Xuduudka iyo xadka adduunka loo dhigay, xuduudka iyo xadkana waa lasoo xidhaya, kii ka naxaya iyo kii ka farxayaba. Xadka waa lasoo xidhayaa, xuduudka waa lasoo xidhayaa. Dhulka Somaliland baa ka talinaysa, horena uga talin jirtay. Ictiraafkana Ilaahay baa haya. Annaga Soomaali iyo Afrikaan iyo Carabtoona kama sugano. Raxmaanka samada ku noolee dadka arsaaqa ayaa ictiraafka bixiya. Kaana waan ka sugaynaa. 30 sanaan nabad nahay, doorasho samaynay, horumar samaynay, dhulkayagii iyo dhaqankayagaan dhisanay. Marka inamada yaryaree nabar iyo naxdin baan ku dhegan caawa, nabar iyo naxdin ee qabiilka ku shaqaynaya, qabiilkooda inay noo ammaanaan raba. Dee adeer, aniguba qabiil baan ka dhalan. Yaan qabiil ka dhalan? Yaa dameere dhalay? Yaa doofaar dhalay adeer? Marka nin walow adeer ciddaa tahay ku faan, nin walowba ciddaa tahay baa tahay. Waxay Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: lain shakartum la asiidanakum wala in kafartum ina cadaaba lashiid. Qofna Ilaahay ma duleeyey isagoo isduleeyey mooyaane. Ma garatay? Qof waliba asalkiisii hore ku noqonaya, asalkiisii hore. Ciddii Ilaahay kaa dhigay baa adeer tahay. Ama Soomaali ahaw, ama Carab ahaw, ama Xabashi ahaw, ama Oromo ahaw, cidda tahay baa tahay adeer.
Somaliland waa Somaliland, dadka Ilaahay dejiyey baa degan, xoog iyo xiniyahoodii ku goosteen. Siyaad Barre Geeska Afrika ugu xoog weynaaba adeer waxba naga qaadi waayey, oo dakhligaygii iyo dhaqaalahaygii aanu Soomaaliya ku darsanay Hargeysa adeer kusoo weeraray ayaa casar dheer ka baxay. Soo waxa gartama Somaliland oo 30 sano jirtay oo qarankeedu dhismay oo horumar samaysatana, dee adeer cid kusoo dhacaysaa ma jirto. Marka waxaan idin leenahay inuu Farmaajona dowladda kadiis Muqdisho Etoobiya siiyo iyo tii Hobyo iyo tii haddii Ilahay badankii le Boosaaso, uu ta Somaliland xaaraan maqdaca ka dhigo, wa haddaanu dhegaysano annagu oon dhagahayga siino adeer. Caqliga uu leeyahayna waa leenahay, caqliga uu xiniyaha ku jiraana wuu nagu jiraa, raganimada iyo caqliga uu leeyahayna waan leenahay. De adeer dekadeyda annagaa Etoobiya iyo Imaaraadka heshiis la galnay, annagaa xal u aragnay, annagaa dhaqaale ka raadinay, annagaa horumarka dalkayga adeer wadana wataa dalkayga uu nabadii yahay ee horumarka aanu samaynay ee wadooyinka ee sarriflayaasha wadooyinka fadhiya adeer yaa nagu siiyey, yaa dhaqaale nagu siiyey. Marka waxaan leenahay cidda rabta inay ila doodo ee nabar iyo naxdin u doodaysa wax iska celin kartaa, isoo qaba halka ha kusoo qoran caawa hadday rag raga yihiin oo wax iska celinaya adeer. Ma rabna adeer anu wax ooyayo calaacalaya. Deeq Geesood ninka la yidhaahdaa haddaad u sheergaray kartaa barnaamijka u sheergaraya, hadduu wax iska celin karaa habeen walba ayuu nacaayaa, qabiil buu caaya. Anagu qabiil ma caayano, laakiin waxa u sheegaynaa qabiil haddii lagu faanana qabiil baan nahay, dowlad haddii lagu faanana dowlad baan nahay, haddii la xishoodana waa xishoonnaa adeer anagu, ma garatay? Marka bir aan bir xadiid ah oo waxay doonto saa u kala goysana waanu nahay adeer anagu, ma fahanti? Ka leexa markaa adeer, yuu ku qaadan wiishkuya, yuu ku qaadan wiishkuyo, ka leexa adeer. Qofkii raba in lasoo qabta gacanta aad soo taago, baqali ma dhashaan wax dhalana ma doonto. Annagu baqal adeer lama sheekaysano, laakiin ninka ragga caqliga leh ee caqliga saaxiibka abaan anagu saaxiibnahay. Dowladda nabar iyo naxdin ee beenta ku taageerta madaxweynaha iminka xilka haya ee kii horena tuu ka dhigaysay waa dareensanay, waa fahansanay. 10 nin oo mid walba midna Belgium fadhiyo, midna Ingiriis, midna Jarmal, midna Maraykan, nabar iyo naxdin, nabad iyo nolol, b b b b b. Dadkana habeen iyo maalin wadooyinkii Muqdisho dhan baa xidhan. Dadkii Muqdisho ku noolaa meel ay ka adeegtaan bay leeyihiin. Wadooyinkii isbaarooyin meedhan baa la wada dhigay, wadooyinkao dhan baa la wada xidhay. Ummadii hooyada u baahan inay dukaan ka soo adeegato, wallahi Muqdisho maanta wadooyinkii way ka xidhan yihiin. Marka saaxib waxaa idiin sheegayaa saaxib, markaa beadweyn wixii qadaadweyna beerka ka garaacaya irir Samaalaan anugu adeernahay, Somalilander baanu nahay, FIFA Somaliland. Halo.
Asalaam.
Calaykum salaam waraxma. Waa ku maqlay, laakiin madoobaad gashay, kamarada isku hagaaji oo kamarada soo fadhiiso, waan doodaynaaye.
Marxaba, diyaar, wax yar iyo.
Haddaad wax iska celinaysa waa inaad doodaysa walaal. Sheergaree, sheergaree, salli caleh, mise waa iskaga baxnaa barnaamijka? War waa maxay waxaan aan caawa la hadlayna maanta la hadlayna usoo fadhiisanay? Waar waqtigayga sheergaree barnaamijka saaxib, waa maxay waxay daawanaya? Waa iskaga baxaa, bil baa idinka maqnaaya.
Maya, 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 ha bixin. Ana waa la sheer garanaya, hadda kuu sheer garanaya, 100 meelood baa kugu sheer garanaya.
Asxaabteyda qaaliga, gabadh baa soo gashay lifeka oo ku jirta oo inay dooda rabta, shalmaday soo qaadanaysa. Ha loo samro barnaamijkana, ha la sheergareeyo, ha la sheergareeyo saaxib. Nabar iyo naxdin meel baa lagu gaadhsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ciid mubaarak.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, ciid alcaafiya.
Aniga kama soo jeedo Somaliland, kama soo jeedana Soomaaliya, laakiin waa nin dhexdhexaanaya. Adigana waa ila doodi kartaa. Labadiina wadanba waxaan rabaa laba kelmadood inaan. Wadannimadu waa qaali, nabaddu waa qaali, waa la dhalashadu waa qaali.
Midaan ku idhaahdo.
Marxaba.
Doodda haddaan qaybsanno oo Soomaaliya u hadasho ama aan Somaliland u hadlo, ka waran?
Marxaba, diyaar baan kulahay.
Inaad dhexdhexda inaad joogsato ma jecli, oo ama inaad xaggaa raacdo ama xaggan soo raacdo ayaan jecelahay, cadaalad aad ku hadasho.
Waayahay, bilow adiga Somalilander aad tahay, aniga Soomaaliya markaan u hadlaya.
Waaye, gobolkee ka soo jeeda adigoo raalliya?
Wallaahi qurbaan ku weynaaday, anoo yar oo sanada ayaa la ii keenay, qurbaana ku weynaaday, weligii Afrika ma arkin. Reerkaygu Waxay degan yihiin Dubai. Hooyad aabbahay uu dhintay, hooyaday walaalahay Dubai bay degan yihiin.
Waan kuu gartay taa, laakiin gobolka aa ka soo jeeday aabbaha iyo hooyada iyo tafiirtaadu, anigu reer Hargeysa ahay, reer Xeraawr baa ahay, Isaaq baa ahay, Cabdirashiid Maxamed Guhaad baa la yidhaahdaa, Hargeysaa kusoo koray, aabbaha iyo faamiligii eelkaygu Hargeysa degan yihiin.
Haddaba aniga waxaan ku soo koray oo ku weynaaday magaalada waddanka Canada ayaa ku weynaaday. Waxaan hadda deganahay Yurub baan hadda deganahay, laakiin haddii ay tiraahdo waddan Soomaaliya sheego, wallahi inaana sheegan karin, waayo ma aqaano, indha ma saarin, meel reerkayga laygu tilmaamana weli ma arkin.
Su-aal ba.
Waxaan ahay gabar gabooyaa. Waxaan ku sheegayaa, aniga waxaan ahay gabar gabooyaa.
Haye.
Waxaan ka sii ahay gabar musedheriyaa.
Haye.
Qabiilkayga haddaa rabtiina ogaatid.
Markaa dowladda Soomaaliya u doodaysaa?
Haa, waayo waxaa tiri dhaadhaxaad ha sameyni, dowladda Soomaaliya u dood baan ku tiri.
Maya walaal, waxaan rabay mataqaanaa oo aan doonayay in de anigu waxaan ka hadlay
May maqashid walaal?
Madaxweynaha Soomaaliya shalay ra'iisul wasaaraha Etoobiya ayaabaa u tegey dalka. Qof baa isoo wacaya, qof baa isoo wacaya, waa u sheegayaa Amiira Laki hay soo wicin mar dambe, Amiira Laki hay soo wicin.
Walaal wuu kaa
Waxa weeyaan walaal, dowladda Soomaaliya ee madaxweyne doodaan ku bilaabo.
Sax.
Si fiican maad i maqashaa horta?
Si fiicana ku maqlaa.
Waxa weeyaan walaal, dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay beriyo dhoweyd ku mudaharaadaysay oo ka dagaalamaysay oo dhaleecaynaysay dekeda Berbera heshiiskii laga sameynayey ee ay ka sameynayeen Etoobiya iyo Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta. Dekeda Berbera ee laga sameynayay horumarka Somaliland dhaqaale ayay biday soo Etoobiya. Etoobiya waa dal 88 milyana, deked ma laha. Maadaamanu deked lahayn, dhaqaalaha ka soo baxay Etoobiya ayaa lagu tartamayey. Dowladda Soomaaliya ayaa mudaharaad badan iyo dagaal badan oo Maraykan iyo caalamka oo dhan ka mudaharaaday, oo caalamka oo dhan waxaan ku uri mudaharaad kaga furtay, oo tidhi yaan heshiiskaa la gelin, yaan arrintaasi soconin, oo adduunka ku kicisay.
Aye.
Shalayna dowladda Etoobiya wuxuu ku wareejiyey dekedii soo Muqdisho iyo dekedii wuxuu ku wareejiyey walaal Boosaaso iyo tii Hobyo oo uu heshiis u saxeexay ra'iisul wasaare Etoobiya.
Haye.
Marka mayna walaal cadaawad iyo xaasidnimo iyo munaafaqad iyo dhibaato lagu hayo dadka Somalilanderka ah oo horumarkooda la diiday yahay ayna walaal noqonaynin?
Waxa ay dhahday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Codkaaga Codkaaga si fiican uma maqlo, codkaaga afku yar dhawee.
Waxaa dhahday madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu contracti la saxeexday Etoobiya, ra'iisul wasaaraha Etoobiya dekadooda Soomaaliya miya?
Haa.
Ha, haddaba waxaan kuu sheegaya walaal, horta Imaaraad iyo Etoobiya labada waa cadow.
Haye.
Labaduba waa cadow, laakiin horumarka Somaliland
Codkaaga kor yar qaad, codkaaga kor qaad, codkaaga si fiican uma maqlo.
Waxaa ku dhahay horumarka Somaliland had may maqashaa?
Bal wad bal.
May maqashaa hadda? May maqashaa?
Iminkaa ku maqlayaa.
Si fiican may maqashaa? Ya?
Iminkaa ku maqlayaa.
Horumarka Somaliland hadday tahay, horta anigu waan igu oqoonsanahay horumarkiina Somaliland, waayo waxaad tihiin waddan nabada, waddan nabada tihiin, waddan dadka degan Somalilanderkuna ficil ay isku leeyihiin.
Haye. Waa gartay.
In yar unbaa niga duwan siyaasadda oo Somalilander ah oo Facebookyada soo fadhiisata oo dadka cayda.
Haye.
Laakiin inaa maaragtay noloshiina horumar aad samaysatiin, ina maaragtay Somaliland horusocod ay samayso, shaqaal ardayda iyo dadka Somalilanderka inay maaragtay shaqooyin helaan intay soo tahriibi lahaayeen, waxbarasho helaan, shaqooyin ee wadooyinka ay ka shaqayn lahaayeen aba dekada ka shaqayn lahaayeen, waan rabaa anigu, waan igu taageersanahay. Laakiin mid ogsoonaada, Etoobiya iyo isheeg Imaaraadkuba waa laba tug, waa laba khaayin, waa laba kufur, waa laba rabta inayna kala disho ininka iyo Soomaaliya. Imaaraadka muxuu dhahay? Ma imaqashaa?
Si fiican baan ku maqlaa.
Baa noqotay. Imaaraadka muxuu dhahay? Dekadiina waan rabaa Somalilander, laakiin hawadiina waxaan weydiinaynaa Soomaaliya. Why? Dekadiina nimcadiina wuu rabaa inuu nuuqo.
Hawada wuxuu nii weydiinayaa Soomaaliya. Leesh taas maxay ku dhacday? Ma se weydiiseen walaal? Culimmadiina maxay uga hadleen ee dhaheen haddii Etoobiya iyo Imaaraadni soo gashay, Sheekh Mustafe, Sheekh Dirir, Sheekh muxuu ahaa Aadan Saalimiin, muxuu uga hadlay? Intaba waa Somalilander. Maxay ugu tilmaameen inay cadow yihiin Imaaraad iyo Etoobiya? Maxay uga hadleen? Waa dad siyaasiya, waa dad culumaa, waa dad aqoona, aqoon-yahana. Waxaan sheegayaa ani ummadda Somaliland baaq baan u dirayaa, dhalinyarta Somaliland, kuwa Canada jooga, kuwa Maraykanka jooga, war intaa caytami laheedeen ee maaragtay Facebook inta soo fadhiisatiin caytami laheedeen, lacag iska ururiya. Dalkiina ininkaa horumar geyn karaa, ininkaa shaatooyaal ka dhisi karaa, ininkaa horumarka iyo waree iskacan qabka laiskacan qabanayo iyo horumarka gacanta waxay ku jirtaa shicibka Somaliland.
Mid aan walaalan kuu sheego. Horta Somaliland imika horumar badan waa laga sameeyo, horumarka ka jira waa ogtahay, iyo nabadgelyada iyo cadaaladda walaa ka jirta adigu waa ogtahay.
Maxaa keenay hadda Rabadaantii madaxweynihiina Somaliland inuu dagaal oogo Puntland? Maxaa lagu xishan waayay bisha Rabadaan? War ma dhur yar oo baadiya, dhur yar oo baadiya iyo qof naftiisa, naftaa qaalisan, naftaa qaalisan, nafta bini'aadanka waa qaali.
Hal su-aalaan ku weydiiyo.
Soo daa.
Inan Soomaaliyeed baa tahay, Somaliland iyo Puntland labaduba waa laba Soomaaliyeed. Maanta waa maalin iido, Ilaahay baa su-aashaan ku hadlaynay dib inoo weydiin doono, malaa'ig baa waxayna qoraysaa.
Absolute, absolute walaalo, absolute.
Puntland iyo Somaliland dalka ay isku hayaan, mas Puntland baa qaldan mise Somaliland baa qaldan?
Labaduba way gardaran yihiin.
Waayahay, labaduba waxay ku qaldan yihiin, bal labaduba waxay ku qaldan yihiin, bal walaal dadka u sheeg.
Dagaalka loo joojiyey hadda, dagaalka maxaa loo joojiyey saacaddan aan joogno? Rabadaanta maxaa loo joojin waayey? Dhiig la daadinayo, war ma dhulka baadiyaa geerigo'ana wax yara oo saxara inta dadku isku leenayaan naf bilaadan ku go'ayo Rabadaanta.
Horta hal su-aalaan ku weydiiyo.
Haye.
Dhiig waxa inoo dambeeyo, xadka la isku haystaa ma Somaliland baa mise waa Soomaaliya walaal? Ilaan walaal adduunka xuduud baa jira, ilaan adduunka xuduud baa kala xidha, caalamka oo dhan xuduud baa u dhexeeya.
Waayahe, ka soo qaado Somaliland baa iskale.
Yaa walaal.
Maxaa wada hadal u sameyn weyday?
Dee iyaga Iyagii wada hadal walaal ma rabaan.
Wada hadal.
Markuu xadkiisii kasoo gudbayu Sool iyo Sanaag iyo Cayn leeyahay waa Soomaaliya, uu ciidan soo geliyo, intaa kaararkii doorashadii gubeen. Waxaan ku haddii Ilaahay badankeeda le intaasoo jeer bay weerar kusoo qaadeen, ilaan walaal dhulkoodii maaha. Miyaad maalin keliya miyaad maqashay Somaliland iyo Etoobiya is haysta?
May.
Dee xuduud baa udhexeeya, xuduudkii Somalilandna kama gudubto Soomaaliya, Itoobiyana kama soo gudubto walaal. Jabuuti iyo Somaliland baa mar keliya is haysta, maad maqashay walaal?
May.
Dee waxa weeyaan Jabuuti xadkeeda kama soo gudubto, Somalilandna xadkeeda kama soo gudubto. Marka Ilaahay laga boqonayo, islaamnimo lagu hadlayo, Somaliland anu waa ogahay lama aqoonsan, waa dal ay imika inay dee la aqoonsado rabo oo intaa dadaalaya. Cadaalad darrana way ka jirtaa Somaliland oo dad badan oo cadaalad darro tabanaya way jiraan, laakiin laakiin marka laga hadlayo Somaliland iyo Soomaaliya waxay isku hayaan 60 kilomitir oo Somaliland ayay Puntland haysataa walaal, Ilaahay marka laga boqonayo.
Haddaba waxaan kuu sheegaya walaalo, Somaliland iyo Soomaaliya waa dad mida, luqad mida ku hadlaa, diin qura ku hadlaa, siyaasad baa lagu kala duwan yahay. Siyaasaddaasi waxaan jeclaan lahaa Somaliland heerkeega intay gaarayso, aqoonsigeeda helayso, inay afkayga haysato, horumarkeyga ku socoto, ana u joojin Puntland, ana u joojin Soomaaliya.
Waayahay, hal su-aal aan ku weydiiyo. Haddaan gurigaaga kugu imaadoon caawa gurigaaga inaan kugu dhex dilo halka aad joogto aan damacsano midi kuu sito, ma iska kii celinaysaa mise waad iga cararaysaa?
Ma waa se kaa celinaya.
Dee walaal waxa weeyaan Somaliland horta eg midna aan kuu saxo, Soomaali waa la wada yahay, haddana waa la kala yahay.
Siyaasad baa lagu kala duwan yahay.
Eeg, eeg, luuqadda Soomaali waa ka wadanahay. Qof kastana Ilaahay baa meel dejiyey. Dee Soomaalida Etoobiya Soomaali maaha?
Waa Soomaali.
Kuwa Kenya Soomaali maaha?
Soomaali.
Jabuuti Soomaali maaha?
Soomaali.
Haddii Somaliland dowlad noqoto, Soomaalinimada bay ka baxayaan walaal.
May, kama baxaysa.
Eeg, waxaa la isku hayaa Soomaalinimo maaha, luuqad ma aha, diin ma aha. In ay Somaliland dowlad noqoto ayaa la diidan yahay walaal.
Haddaba waxaan kuu sheegaya
Eeg, iyagiina waxba iskuma darsan karno. Dad aan is aaminayna ma aha, waa dad aan hore isku fahmi weynay.
Aniga iminka tusaale ahaan aniga dad baa i dhalay, soo ma?
Sax.
Adiga dad baa ku dhalay.
Sax.
Somaliland dad badan oo madhibaan way degan yihiin, ciidda ka badan.
Sax.
Waxa weeyaan dadkii Somaliland degan, anigu maanta waxaan joogaa Jarmal baan joogaa, Yurub baan joogaa maanta. Dadkii aniga nasabkayga ahaa ee dhalay wixii ay go'aansadeen ay isla qaateen inay Somaliland goostaan, ay aamineen ay qaateen, dee anu ma diidi karo walaal dee.
Midna ha kuu sheego walaal, ma diidaysid, waa ku raacaysaa.
Marka waxa weeyaan eg Soomaaliya walaal ciidan baa dul fadhiya, dhibaata haysata, 50,000 oo askari baa dul fadhiya, iyagii baa madaxweynihii isku haysta oo intaasoo ra'iisul wasaare intaasoo dhib sida isku haystaan aad ogtahay dee. Marka hadday Somaliland dowlad horena way u ahaydo walaaltinimo iyo aaminaadan hore dowladeedii lixdankii, markii lixdankii Ingiriiska ay Somaliland dowladdii British Somaliland markii la siiyey, dee iyagaa walaaltinimo iyo jacayl ugu darsay Soomaali.
Sax.
Walaal Puntlandna ma jirin, Galmudugna ma jirin, Jubbalandna ma jirin, Hirshabeellena ma jirin. Markii Somaliland lixdankii Ingiriiska ka qaadatay ay walaaltinimo ugu darsatay, hadday dowladdeedii la soo noqotay.
Lixdankii hadhihina 91 baa go'deen.
Meg eg go'itaanka dambaa 91-dii ahaa.
91-kii Ah.
Laakiin markii hore lixdankii ay Ingiriiska ka qaadatay kowdii 26-kii Juun, dee Ingiriis baa walaalsiiyadii. Calanka Soomaaliya ka taagan calankii Somaliland buu ahaa. Walaaltinimo iyo jacayl baa ugu geynay.
Hay.
Haddaan maanta isla fahmi weynaan la soo noqonay, maxaa ku daadanaya waaye? Bal ii sheeg.
Waayahay, haddii laisla fahmi waayey oo rabtiin inaad soo go'diin walaal, fiiri, haddaad rabtiin inaad soo go'diin, muujiya walaalnimo, muujiya wala dhalashada, muujiya gargaarka ina la isgargaaro. Soomaaliya koonfur gaalo ma aha, waa dad Soomaaliyeed oo adiga kula mida. Inaad Facebook lasoo fadhiisto, qadaad weyn lagu yeero, ma adkaysanaysaa adiga Somalilandera?
Walaal waxaa keenaysa taa, waxaa keenaysa markay dekadii Berbere marka dayactir laga sameeyo ka mudaharaadayaan, marka inanta Naciimo Qorre Hargeysa lagu xidho, maxaa eg Muqdisho dad baa lagu laaya maalin walba. Amison ami Dhegeystaan kuu sheego.
Haye. Adaa hadalkaa ii furay.
Amisontu walaal horta walaal mid iga dhegeyso.
Hadalkaa adaa ii furay. Hadalkaas adaa ii furay. Haye.
Amisontu maalin walba Muqdisho dad bay ku leysaa, hablaha Kismaayo lagu kufsadaa, dad baa Muqdisho dhibaato lagu sameeyaa, kama hadlayaan. Inanta Niciimo Qorne Hargeysa lagu xidhay oo dowladdeedii dadkeedii xidhaan, inta qaylisay soo maad maqlaynin? Maxay uga qaylinayaan?
Waxay u qayliyeen bila'aadanimaa loo qayliyey. Qofka Muqdisho taga ma naar buu tegey? Qofka Muqdisho taga ma waddan gaaluu tegey? Sababta maxay tahay qofka Muqdisho taga inaas Hargeysa markuu yimaado xabsi la geliyo? Maxay tahay?
Waaye su'aalaan ku weydiiyo.
Marka waxay ka dhigan tahay xorriyad male ummadda Somaliland ee ku dhex nool Somaliland.
Dee waayahe.
Waayo xorriyaddu waa shay qaaliya, Ilaahay baa dadka siiya.
Waaye tig eg inanta Kismaayo lagu dilayo.
Aniga ma arkaysaa aniga kula hadlayo meesha doonaa maraya, Yurub baan joogaa.
Hal su'aalaan ku weydiiyo.
Xorriyad baan leeyahay, waan shaqaystaa, laakiin inta qof qaado ma dili karo.
Waa hal su'aalaan ku weydiiyo.
Xarag iyo xaquuq baa jirta waddanada qurbaha.
Waa hal su'aalaan ku weydiiyo walaal.
Haye. Haye walaal.
Markay eg inanta Hargeysa lagu xidho, markii intaasoo kunoo qof u qaylinayso, dee Muqdisho lagu tooganayo iyo ta Kismaayo lagu kufsanayo, maxaa loogu hadli waayey? Su'aasha iga jawaab bal. Ila waa laba hablood siman.
Kuwaas la tooganayo walaalo, fiiri, kuwaa la tooganayo cid arkaysa iyo cid joogtaa iyo cid maaragtay intay toogashada soo socoto aba la qarxinayo aba u taagneed ma jirto. Wixii masiibadii oo dhacdaa la arkaya, masiibadii oo dhacday, laakiin hal fanaana oo Muqdisho tegey markuu ka yimaado xabsi maa la gelinayaa? Nimca waa gabar Somalilandera, waa gabar reer Gabilaa, hadalla ay qortay, waa abwaanad, waa waxbay qorqortay, codkeedii gacanteedii baa lagu xiray, ma tegin Muqdisho. Waxay ka dhigan tahay dadka Somalilanderka.
Idilay, si fiican kuma maqlin, ma kugu soo celiya? Qofkii ina soo wacay baa codka iga gooya, aan kugu soo celiya, ma soo qabsan meega?
Dhib male walaalo, ikhtiyaarka adaa iskale qaado waqtigaa.
Maya, dhegeyso, inaan si fiican kuu qanciyaan rabaa, aan kugu soo celiyo walaal. Idilay, ii soo qor codka, waxa magacaaga walaal ii soo qor. Idile walaal soo qor walaal, magacaaga ii soo celi. Idil Axmed, inaan kugu soo celiyaan rabaa walaal, adigoo raalliya soo qabso walaal mar kale. Idilay, codka cod Idilay kusoo celi walaal. Idil Axmed, asxaabteeda qof albaab ka furaya adigoo raalliya, asxaabteeda qof albaab ka furaya.
Idile soo qabso walaal, walaal soo qabso adigoo raalliya. Idil Axmed, maad Idil Axmed. Idil Axmed baan rabaa inaan soo qabto hadday joogto. Walaashay hadday maqlayso ha kusoo noqoto, codkeeda si fiican uma maqlayn iminka inaan ugu celiyaan rabaa. Yaa soo qabanaayo kale, yaan soo qabanaayo kale nabar iyo naxdin u hadlaya. Idile haddaad imaqlayso walaal. Walaashay Idil hadday joogto, wallahi gabadhaas gabadh fiican bahayd. Idile haddaad imaqlayso soo qabso walaal, walaal adoo raalliya. Yaan soo qabtaa, yaan soo qabtaay kale. Yaan soo qabtaay kale. Axmed haddaad soo noqoto waa ku soo celinaya walaal qaali.
Asalaamu calaykum. Wala fiican yahay.
Calaykum salaam Waraxma. Fiican tahay.
Saaxiib, anaa nabad iyo nolol u hadlaaye, bal warrama.
Waa ogol arleef ishnaada. Waa fiicanahay in adeer hadalka hadal barnaamijka waa la socotay soo maha?
Barnaamijka waa highlight baa iga siinaysaa wax yar, laakiin anigu nabad iyo nolol baan u hadlayaa kulley. Yaa u hadlayaa tiri moogtahay nabad iyo
Waxaa ka hadlaynaa dowladda Farmaajo shalay inay dekeda Berbere aflagaadayso oo caydo oo dadka oo dhan ku shido toosho tiraahdo cadaalad darro weeyaan, ma fiicna oo ma wanaagsana oo ay dhaliisho, maantana ay u saxeexo dekedii dekedihii oo dhan. Maxaad sidee u aragtaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa arrin aad u fiican arrinka aad sheegayso. Dekeda Berbera horta niyaho qofku waxaa fiican inuu si waaqiciya u fahansan yahay waxa la saxiixay iyo waxa laga hadlay. Caydu iyadu halkaa inoo dhig. Madaxweyne raaliyallahu canhu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagama yaabo inuu si shaksiyana horta dekeda Berbera u caayo ama uu ku gafo, because waa madaxweyne Soomaaliyeed. Wax personaala horta inuu uu caayo dekeda Berbera taas waa kaa qancinaya. Meelaad ku haysana waxaa lagaa rabaa inaad soo bandhigto. Waa midda koowaad. Ta labaad, waxa aad leedahay waa loo saxiixay, weli ma haysaa wax official uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu leeyahay waan u saxiixay dekadaha oo official?
Dee in adeer ma waxa BBC iyo warqadihii iyo dokumentiga iyo adduunka oo dhogii baa haddaad dafirsanta de ma wada doodi karta hadda in adeer.
Maya, hadda
Halkan imika makaaga shidaa, makaaga shidaa halkan BBC makaaga shidaa qodobadii ay lagu heshiiyey?
Maya, saxiixa
Waar saxiixa adduunka waxay idaacadaha caalamka iyo waxay idaacadaha caalamka iyo joornaalada iyo caalamka o dhan qoreen ma dafirsa marka.
Maya, saxiixa inaad Maya, saxiixa horta waa inaad fahanto waxa la saxiixay. Dee dekada sida ay u saxiixday Somaliland Farmaajo umuusan saxiixin. Taa horta inaan isla fahnaa fiican, soo ma?
Waarta Somaliland kama hadlayno, inuu tii Muqdishona Etoobiya siiyo, tii Somaliland xaaraan iyo tuugo ku sheego, cadaaladda dhigaysa maxay tahay inaad?
Okay, waa yahay in adeer, bal waxaad noo shidaa meesha uu ku leeyahay dekeda Muqdisho ayaan Etoobiya ku wareejiyey oon siiyey, meesha uu ku leeyahay bal qodobkaa inoo shid, dadkuna hayna maqlaane.
War ma heshiiskii adduunka o dhan ogaayay joornaalada caalamkii cid walba qortay baa dafirsanta inaad qaali?
Inaad de heshiisyada haddaba kala different Heshiisyada ayaa kala difference inaad
Ninkan weydiinaya. Ya.
Heshiiska aad leedahay dekedii, war dekeda Muqdisho already company waddan Turki la yidhahdaa company already saxiix haysta oo heshiis iyo contract kula jira. Haddaad leedahay laakiin share ama commission, ya share ama commission baa laga siiyey, waa wax macquula. Laakiin dekedaasa inta kambanigii hore contractiga intaasoo sano loo siixay laga saarayaa oo Etoobiya lasoo geliyey, meeluu ku yaalla annagu maanaan maqal mana arag.
Dee aduu aad murmaysa markaa ma wada doodi karna. Qof kaloo ila doodi aan soo qabanayna. Qof aan waxaan rabaa garaaba oo wixii jira ka garaaba inaad qaali. Qof kale oo soo qabano qof kale in la soo qabto u baahan gacantaa soo taago. Idil, gabadhii Idil Axmed hadday imaqlaso ha ku soo noqoto walaashay. Aad bay aad baan uga helay barnaamijkaaga, si fiican baa ila dooday walaashay. Haddaad imaqlaso Idil Axmed kusoo noqo, wallahi walaa waan ku siinaya waqti. Codkaaga si fiican umaan maqlin, qofkiina soo dhex gala iga gooyi. Qofkii rabay in Deeqa Axmed, Deeqa Axmed soo qabanayso. Wixii nabar iyo naxdina raba in la soo qabtaa gacantaa soo taagan saaxiibayaal. Yaa soo qabanaya kale? Qofkii raba in la soo qabtaa gacantaa soo taago. Qofka wacne ee qofkii raba in la soo qabto gacantaa soo taago. Aye, qofkaas isoo qabuu yidhi. Yaa qofka wacna hore u qabto, qofkii hore u qabo waa ka gudbaya saaxiibayaal. Mulu saacadda inaga intu socdo. Haye haye.
Ka sheekay, ka sheekay, ka sheekay.
Arkumee. Dee malaan ku arkayaba.
Muhiim aa aragtida, ka sheekay.
War nin raga haddaad tahay lifeka soo fadhiiso ila dood.
Dooda meesha waxaad ku haysa ma jirto nio.
Haye, aan ku halagu arka nin raga haddaad tahay.
Murniya Murniya mageetaaga meesha ku haysaaye.
Qof aan kamarada shida ma soo qabanayno, ma rabno anugu. Qof ila doodo, si cad ila doodaan rabaa, wax isla haya.
Hello.
Halo.
Ah,
Dee malaan ku arkayaba.
Abo, see tahay?
Saaxiibayaal, bifadlikum, qofkii raba inuu ila doodo ee uu barnaamijka ka hadlo oo si fiican ila doodo banaanka soo dhisaji. Yaa soo qabanaa? Yaa soo qaban? Qalanjaluula ma qalanjaa soo qabanaya. Istaahil baan soo qabtay. Halo.
Haa, asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam.
See tahay walaalo?
Waa kuma qalaya walaal, laakiin kuma arkay, madooba gashay.
Aa walaalo, hurdaan ka kacay haddeere.
Hee.
Kaamirada ma iga dayn kartaa in adeerow?
Ya.
Ma yar diyaarsin haddaan hurdo ka kacay.
Adoo hurdo hurdo maxaad isoo qabo odhanaysa walaal?
Ina adeer maya, waan dhegaysanaya barnaamijkaaga xiisaha leh. Haddaad iga daysan kuu duceynaya, ma garata?
Dee aan waxaan jecelahay qofku inuu ila doodo si cad usoo joogsado. Qofkaan soo qaban raallahu.
Waryaaqay nin aad adag ba.
Qofka soo wacanaa ee soo qabanaa kamaradaa shitata maxaa la wada boqonaysaa nabadii?
Asalaamu calaykum.
Calaykum. Saasoo kale la rabaa laandheero banaan digo banaanka isdhigaynayo.
Haa.
Kamarada kusoo durigo wax iska celiso, nabar iyo naxdin ma tiid.
Nabar iyo naxdin horta ereyga waxbaan kaa odhanayaa. Anugu madaxweynahaaga Muuse Biixi maadhar kaaga sheegi maaye.
Hee.
Madaxweynaha horta nabar iyo naxdin ha igaga odhan. Wuxuu yahay ba igu ixtiraam oo madaxweynaha anaa wata, madaxweynaha igu sheeg.
Madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, hayo, ka soco dooda soo maa dhegeysana barnaamijka si fiican uma ilama doodaysid.
Haa. Aad iyo aad, aad iyo aad waynu doodaynaa, dood xalaalaynu doodaynaa weliba.
Haye, waxaad ka jawaabtaa inaad qaali inuu Farmaajo dekedihii Soomaaliya oo dhan ku wareejiyo Etoobiya.
Ukaadi, meel fiican baan kuu tegaya weliba.
War dhegeyso.
Haa.
Inuu dekedihii Soomaaliya oo dhanna ku wareejiyo Etoobiya.
Haa.
Uu waxaan ku uri Kenyana dalkiisa labaad buu u yaqaanaa, soo ma ogid?
Waa gar.
Itoobiyana uu Xasan Sheekh Maxamuud markuu booqan jiro waa tuug buu odhan jiro, waa qaatuucu dariiq buu odhan jiro. Xasan Sheekh Maxamuud waa tuug, dalkiibu kala qaybinaya buu odhan jiray.
Sax.
Shalayna siduu usoo dhaweeyey waad ogeyd, hablihii Muqdisho ugu sharafta badnaa buu usoo dhaweeyey baan kuro garoonka ku sugayey ra'iisul wasaaraha Etoobiya.
War waxaas carruurta loogu sheekeeyay. Adigu doodaadu waa maxay? Qodobkaa doonaysa inay isdul taagtid ee caqliyanka ee wax dadka qancinaya waa maxay?
Waxa weeyaan inuu dekadii Berberana tuugo iyo burcad iyo cadaalad darro ku sheego, tii Soomaaliyana uu u saxeexo. Sharciga dhigaya bal sheeg.
Haddaba anaa kuu sheegaya sharciga dhigaya. Labada qodob aad meesha ku soo qortay oo middan Puntland, ana Puntland baan ka soo jeedaa.
Taa inoo dambayso, taa inoo dambayso, tan hore ka hadal horta.
Waa sax, waa sax. Labadaa qodobba waan isdul taagaya. Waa midda hore ee horta qaabkan loo qaabku Berbere looga doodayay oo bulshada dhan ee Soomaaliyeed oo isaguna uu ma garanaysaa saxiixa ay Somaliland la gashay ee Dubay iyo ma garanaysaa qaybtii ay ku lahayd Ethiopia. Horta taasi mid sharciya maahan, walaal.
Waan gartay.
Waxa loo diidayaa waxa weeye, war dalku ama ha kala go'o ama ha isu yaalee, horta Somaliland markay cagaheeda isu taagto oo ay go'do oo ma garanaysaa dowlad madax bannaan tahay, markaas ayaad ma garanaysaa ay dowlad kale sharci la geli kartaa maanta. Laakiin Qaramada Midoobay waxa ku matala.
Horta waa la dhegeyso.
Sax.
Dooda kala ha gelin oo wax kala ha gelinay. Qodobka uu ku diidayo tii Somaliland inay Etoobiya la heshiis la gasho ee tii Soomaaliya uu ku ogolaaday, waa taa ka hadal. Ictiraafkan iyo cagays ku taageen waxay naga daa dooda qodobka sideeda u taabo, walaal.
Qodobka sideeda, walaalle, eeg, waan kuu soo wadaa. Waxa weeye doodu ku diidaya waxa weeye madaxweynihii Berbere wax lagama weydiin isaga, laakiinse nin baa intuu u yimi oo ixtiraamay gurigiisii, sidii laba dowladood bay heshiis u wada galeen. Kaana waa la wada galaa cilaaqaadka. Waxaa gelaysa, maxaa la yidhahdaa, Kenya iyo Ethiopia wada gelaysay, waxay wada gelaysay, maxaa la yidhahdaa, Jabuuti iyo waxa wada gelayay iyo Ethiopia. Lama madaxweyne oo cilaaqaad heshiis oo dhaqaale oo ma garanaysaa aan anugu filayaba inay ma garanaysaa Soomaaliya ma garanaysaa ay ku leedahay ma garanaysaa faa'iido badan uga soo gelayso ayuu ma garanaysaa madaxweynuhu heshiiska kula galay. Tan laakiinse waxa la galay dad gaara ayaa la galay oo madaxweynaha isaga la galay, maadaama uu Qaramada Midoobay ku metelo Soomaaliya.
Haddaba hadalka ma dhamaysata, walaal.
Waa sax.
Niyow, horta haddii run laisku sheegayo waa laisku iman karaa.
Sax.
Beeni walaal adigana waxba kuma tarso, anigana waxba ima tarso.
Wallahi baynay noo tarin, waa sax.
Dadka Ilaahay abuuray ee Soomaalida nin walba Ilaahay meel buu ku abuuray, inaade qaali.
Sax.
Wixii la rabo in la wada yeesho waa gaar.
Waan gartay.
Somaliland inay go'day oo Soomaaliya ka go'day oo 27 sano madax banaani raadinayso in weli madax banaani helin, Ilaahayna wuu ogyahay, dowladaha caalamka o dhan wuu ogyahay.
Wardood baan ka qabaa anigu arrinkaa.
Dee doodaa ku dambaysa horta inaad dhegeysadee. Waxa weeyaan Somaliland lama aqoonsan, laakiin waa dal afar doorasho qabtay oo Soomaaliya lacag ka dhaxayn, calan ka dhaxayn, dowladi ka dhaxayn, ciidan ka dhaxayn, dhaqaale ka dhaxayn, oo wax walba ay ku kala baxeen aadeen so oo xuduudka xitaa ay ku kala baxeen. So inaad waxaad garatay maaha. Waxa weeyaan dowladda Farmaajo maanta hal sano iyo bar buu madaxweyne yahay. Somaliland dhaqaalaha ay samaynayso iyo horumarka ay samaynayso inuu ka nuxuu xaasido, wax Ilaahayna ogolyahay ummadduna ogoshay maaha. Dowladda Soomaaliya Waxa Aan kuu sheegay dhegeysanaada.
Walaal, xaasidnimo maaha. Anaa warkuu sheegaya.
Dalkan Somaliland waxa ay go'aan ku qaateen inay dekadooda ciddii ay rabaan heshiis kala galaan.
Dee walaal, sharciga imaqal, sharciga adduunyada wuxuu qirayaa qofku.
Horta hadalkan ku dhameeya. Horta hadalkan inaan ku dhameeya.
Dee walaal, bal wad waaye.
Dee inaadeer Farmaajo maanta Somaliland ma iman kara inaadeer qaali? Walaal, su-aal baan ku diy, Farmaajo Soomaaliya ma iman kara, walaal?
Maya, laakiinse eeg, ammaan xumaa ka jirta inuu yimaado, laakiin diblomaasiyan buu uga mas-uul yahay. Miyaad diidaysaa taa?
Eeg, adigu waad aaminsan tahay inuu diblomaasiyan, adigu waad aaminsan tahay, laakiin anuma aaminsanidii inaadeer.
Maxaad ku aamin weyday? Ii sheeg. Qaramada Midoobay calankaasaa ka taagane, isagaana ina wada matale, maxaad ku diid adigu? Hadhowdi eeg, nimanka Cataloniyaanka la yihahda maarata iminka iyo nimankii la odhan jiray South Sudan, ilaa iyo maalintii ay nimanka Cataloniyanka maalintay ka go'aan Maalintaas ayay way neceb yihiin ay ma garanaysaa Isbaanishka kale. Maalinta ay go'aan ayay calankooda qaadanayaan. Inta kale sharciyan waxay hoos joogaan calanka Isbaanishka. Maalinta ayay ka go'aan ayay xagga u tuurayaan. Marka adigu maalintaada sugo, maxaad calankaagu carag, maxaad adigu qof Somalilander aad u qaadataa Jabuuti uga soo qaadataa baasaboorka oo kaagii Soomaaliga ahaa aad u diidaa?
Hadda
Miyayna waxaas macnaha miyaynay nacayb ahayn?
Aan ku sheegay inaad dhegeyso.
Ah,
Dalka Soomaaliya mar baa la aqoonsaday.
Sax.
Calankan aad xidhantahay annaga waa kii aan Soomaaliya geynay, annaga Ingiriisku lixdankiina siiye weeyaan.
Waa kugu raacsana.
Somaliland haddaan la aqoonsano Jimciyadda Quruumaha kursi kumana mar way ku yeelan doontaa inaad
Dee insha Allah hadday ku yeelato, maxaa lagu diidaya?
hadalkaan Hadalka inaadan ku dhameeyo.
Haye.
Waxa weeyaan South dal la ictiraafay South Sudan baa ugu dambeysay. Dalalka adduunka aan la ictiraafin 10 bay kor dhaafayaan.
Ha, haddana miyaad aragtay qof ka doodayo calankiisi tuurayo ku odhanayo xuduud gaarana?
Allah Allah, Catalania inay go'day rabtaa, way u suurtogeli weyday, laakiin calankooda iyo hadafkooda iyo arrinkooda waa u gaar. Soo inaad waxa gartay ma?
Walaale fiiri, eeg, diblomaasiyan baa lagu dagaalamaa, waraaqaa la buuxiyaa, sharciyada lagaa rabo aan ku dhamay horta intaan qodobkaan kaa dhex galo saaxiib.
Horta inaad hadalkaan ku dhameeyo. Haye.
Sharciyada lagaa raba adduunka ee lagu aqoonsanayo ayaa lagu tartamaa, ma garanaysaa? Meesha waxaa lasoo bandhigaa wixii, ma garanaysaa, sida doorasho iyo qodobo badan oo hadda Somaliland buuxisay baa jirta, laakiin lama diido wixii aad sharciyan lagugu leeyahay. Wax lagu odhanaya ma taqaannaa, intaasoo shuruudood ka soo bax, horumarkaaga iyo dadaalka aad ictiraafka ugu jirtid wad, laakiin waxa sharciyan adduunka lagugu leeyahay hadiidid inaad tiraahid he totalta, inaad tiraahid waxaan ka go'ay Soomaaliya, taas sharci maaha. Laakiin dal isagu self banaankiisa isu taagay oo ma garanaysaa isagu ka dhigay maxaa la yidhaha self proclaimed ah, waa la ogyahay.
Waxaan kuu sheegayaa kale, Soomaaliya maanta ciidamada ku sugan ee ciidda ka badan ee Afrikaanka ah taladu iyagay ka go'daa. Madaxweynaha Soomaaliya maanta taladu kama go'do. Hubka ay ciidankaasi haystaan maanta haddii afgembi ku sameeyaan madaxweynaha, cid ka awood badan ka ciriri karta miyay jirtaa walaal?
May walaa, may, anaa war kuu sheegaya.
Haye.
Ciidamadani sharci bay ku yimaadeen, sharcina way ku baxayaan. Adduunkana ma jiro qof ma garanaysa xuduud dal xuduud kale ku gudbiyey. Soomaaliya ayaa markii 77-kii ay Etoobiya dalkan NFD la yidhaahdo, NFD maaha ee Soomaali Galbeed, markii ay badankiisa qabsatay, adduunku wuxuu ugu soo hiiliyey Etoobiya ula jiray. Waxa weeye dal sharcigiisa kale ku xadgudbaya ma jirto.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Sharciyan baa lagu kala baxaya. Adduunka hadda way dhamaatay, adduunka hadda way dhamaatay.
Waar sharci ma jiro, waar sharci ma jiro, sharci ma jiro.
Militaarka lagu kala bixi jiray, hadda politic baa lagu kala baxaa.
Xoog baa lagu Waar sharci lagu kala baxa ma jiro, xoog iyo ciidan iyo quwad baa lagu kala baxayaa. Puntland baad tahay soo adu nin Puntland kasoo jeedaa soo?
Ha, maya walaale, halka kaa saxe. Waxaa lagu kala baxayaa political game baa la cayaarayaa. Siyaasadda haddii lagaaga badiyo wax lagu marsadaa way jirtaa oo lagu marsado, laakiin wax militaara maanta casrigan modern agekan ma jirto. Wax militaara qofku muquuniya ee siyaasiyan baa lagu qabsanaya oo lagaaga dhamaysanaya.
War waxaan kuu sheego, waxa weeyaan siyaasadda aad jeedo, Muuse Biixi Cabdi Farmaajo si kasta uu ka badiyey, siyaasaddii gudaha uu ka badiyey, tii dibadda uu ka badiyey.
Muxuu ka badiyey?
Taa anaa ku sheegay, dhegeyso.
Haye, qodob buu ka badiyey, sheeg.
Anaa ku sheegaya, Muuse Biixi waa madaxweyne la doortay oo doorasho kusoo baxay, ta koowaad uu kaga badiyay. Aan kuu sheegay, dhegeyso. Isagana taangii baa lagu dhex doortay iyo kaare. Horta aan ku dhamay halka, dhegeyso.
Waaye, soco soco. Weli wanaagsan baa tiso.
Dagaal buu kasoo Dagaal buu kasoo kiciyey Soomaaliya, soo ma ogid? Labadii madaxweyne hore ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed markay joogeen Puntland dagaal may soo qaadi jirin, laakiin maanta nin Daaro Ismaaciil aa yimid oo xoog bay kusoo qaadeenoo Farmaajo isku halleyn ka qabaano, dagaal bay maanta soo qaadeenoo xuduudkeeda kasoo gudbeen. Soo waxay gartay ma taana ciidan
Ma walaal, nin Daarood wuxuu ogmaa, nin Daarood wuxuu ogmaa.
wallaahi Intii hore labadii hore Hawiye joogeen maxaa dagaalka usoo qaadi weydeen? Somaliland xadkeeda usoo gudbi weydeen?
Walaale, siyaasaddii baa isbedeshay. Eg, waxaa jira waaqican duruufta siyaasadda maalinba waqtiga uu joogo ayaad kula dhaqmaysaa, iskama odhan kartid. Marka hadda waxaa sameeyey dadka reer Sool iyo ma garanaysaa Sanaag Koonfureed iyo Sanaag Bari ayaa revolution sameeyey. Saas darteed wuxuu halkaa ka helay Cabdiweligaas card iyo maxaa la yidhahdaa duruuf u saamaxaysa inuu kula dagaalamo. Soo saas ma garan?
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Ha.
Puntland ma cadaalad bay xadka Somaliland kusoo gashay mise cadaalad darro?
Okay, war baan kuu sheegaya haddaba. Cadaaladdu haynoo timaadee, cadaaladda aynu usoo noqonne. Waxaa jira Somaliland horta xadkeedu muxuu yahay baynu isweydiinaynaa.
Waa xadka Ingiriisku dhiga, adduunku aqoonsanaa, adduunku ogyahay.
Waayahee, ma Puntland baa xadkii Somaliland lahayd baabi'isay, mise Somaliland ba ayay 60kii intay saxeex ku jiiday bay Ingiriiska ku tiri ma jiro Ingiriiso waxaad noogu kala ma garanaysaa xeerar iyo jeextimo iyo maxaa la yidhahdaa xadad aad noo kala dhigaysaa, annagu Soomaaliyaanu ka midnahay. Dabeetana saasuu ku jajabay. Yaa burburiya? Yaa horta burburiyey?
Laba ka eg, laba kala saar, laba ig. Waxaa la yidhi ninkuu yidhi sinaan mayno adna buri sarreyntiisa ma 90 baa tiisu sadka waad wadaagtaan.
Maya, anu wallahi maanan sarraynta anigu sarrayntaadaan jeclahay walaal.
Waa horta Hadalkaan kuu dhameey, dhegeysan alqaali.
Haye.
Laba aniga ii kala saar. Iminka Etoobiya iyo Somaliland si xuduud ma wadaagaan?
Soomaaliya iyo Etoobiya, ha.
Soomaaliya ma Somaliland iyo Etoobiya kuuri.
Dee Somaliland xuduudkay la wadaagta waa kii Soomaaliya. Bal markaad go'di kuma diidayo haddaan maalinta lagu aqoonsado anoo wiil Puntland haddaan halka calanka Somaliland saaran waayo anaa kaa waalan insha Allah.
Waa horta maanta horta eg maalinta dambe horta inaad horta inaad
Haddii lagu aqoonsado, maalinta lagu aqoonsado halkaasaan saaranaya calankaaga, laakiin ha lagu aqoonsado.
Horta miyaan muranaa mise inaad waan si fiican soo garabnaa?
Maya, walaal, ma murmayna, waynu doodaynaa. Dee waxaad doonaysaa laakiin hal sid dhagax baad doonaysaa inaad la fariisid iyo
Waxa weeyaan walaal dee mee dhegeysade, Somaliland iyo Etoobiya xuduudka u dhexeeya Etoobiya miyay kusoo xadgudubtaa walaal?
Dee walaalle, haa un baad iga doonaysaa. Haddii ay qodobkaagu tahay inaynu Facebook ka yoyootano aynu haa nidhaahno, mise ayna ahayn inaynu dood cilmiyana isku qancino, dee haa nidhiye, bal ka soco waaye.
Oo dooda cilmiga maxay tahay markaa walaal? Ii sheegaysaa, bal ii sheeg.
Eg, waxaan kuu sheegayaa Soomaaliya iyo Somaliland maxaa la Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa ma garanaysaa xuduud leh, laakiin Somaliland iyo Etoobiya xuduud leh ma garanayaan.
Ya.
Waxaan ku yidhi Somaliland weli adduuniyan waxay ka mid tahay Soomaaliya, soo maa?
Dee waad murmaysaa oo oon ku ogahayo nimankii Ay dhegayso waryaa.
Walaal murmi maayo. Okay, dooda kaleynu u gudbaynaa. Waa sax, waa sax, ka soco, waa saxa. Wajaale ka soo gado, Wajaale xuduudka.
Wajaale maaha. Eeg walaal, adduunka eeg, marka nin islaamaad tahay, Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Kenya midna kuma aakhira jannada kuma geenayso.
Waa sax.
Waan ka dhimanaynaa labadiina, waan ka tegaynaa adduunkan.
Waa sax.
Laakiin runta in la sheegaa ayaa sharafta ku jirta.
Walaal, runta way ku jirtaa, waa sax.
War dad Soomaaliyeed oo walaalaa oo dhaqan iyo dhiig wadaaga ayaynu nahay.
Waa sax.
Adduunka xuduud baa walaal loo dhigay, adduunka xuduud baa kala haga, adduunka xuduud baa lagu wada socdaa oo adduunka oo dhan dadba caddaana ayaa u dhigay, inagu maynaan dhigin.
Sax. Sax. Inkastay ceeb inagu tahay, inkastay ceeb inagu tahay inay waxay dad jeexeen aynu ku dhaqanno, laakiin siyaasiyan bay inagaga badiyeenoo iyagaa inoo jeexe, waaba qaadano, adduunka o dhan baa taa ku dhaqmo, waa sax.
Somaliland Dee wixii adduunka ku dhaqmo waa sharci inaan ku dhaqanno, dadkiinu la midnahay walaal, adduunka dadkii ku dhaqmaynu la midnahay.
Walaal, waa sax, laakiin Somaliland inay 60kii Soomaaliya ka hor qaadatay anaa kuu og, oo ay dowlad gaara noqotay, kadibna ay Soomaaliyadii kale ee koonfur la midowday iyadoo calanka wadda oo Soomaalinimo jecel oo ma garanaysaa Soomaali in laysku soo duubo iyo fikirka wanaagsan xalaasha iyada la timi gobollada waqooyi bay ka yimaadeene. Walaalle, markaasay hadday tahay xuduudkan lagu doodayo, dee sawnagii tirtirnay, sawtaa tirtirteen.
Aan kuu sheego walaal, hadda horta dhegeysa inaad qaad ha murmin, inaad horta eg dagaalka iyo waxa uu soo noqon doona, laakiin horta mid aan isla meel dhigno.
Kow.
Calanka Soomaaliya ee maanta Soomaaliya yaalla inaan ku darsanay oo walaaltinimo iyo jacayl Soomaalinimo aan ugu darsanay anaa kaaga marati kacaya. Laakiin xuduudkii walaal loo dhigay ee Soomaaliya iyo Somaliland loo kala dhigay, ilaa Soomaaliyana Talyaani bay ka qaadato, dowladdii Talyaaniga 1dii Luuliya ka qaadatay, Ingiriiskana Somaliland baa ka qaadatay 26kii Jun ka qaadatay. Laba dowladood oo xuduud leh walaal ahaayeen. Inayn wax isku darsano waa qirsan tahay, inaan dowladda Ingiriiska calan ka qaato dowlad ahaa waa qirsan tahay, inaynu laba dowladood wax isku darsadeen ahaa waa qirsan tahay. Xuduudkii la inoo dhigay Ilaahayna oga, ummaddiina ogeed, maxaad walaal u dafiraysaa?
Walaal, xuduudka waxaan u dafiraya lababa waan u dafiraya. Horta nin dhaqanka yaqaanaan ahayo, xuduudkaa la dhigay xagga kalean kasoo jeeda anugu.
Haye.
Xuduudka horta reer la yidhaahdo Nuur Axmed iyo reer la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa Garowe kasoo jeeda ayaa waxay dhigteen, oo ama Majeerteen iyo Dhulbahante haddaan idhaahdo, ayaa xuduudda waxay ku dhigteen si aan dhulka ma garanaysaa aysan isugu soo xadgudbin ayay xariiqda ka dhigteen. Marka dhaqmiyan looga gudbo, wallahi oo xaqiiqa waa midda labaad. Haddaynuba nidhaahno Ingiriis iyo Talyaani baa dhigtay, dee sawtii 90kii wala 60kii markii gobolada waqooyi Soomaaliya kusoo darsadeen, sawtii sharcigii la laabay, dalkuna uu mid noqday, goormay xuduudda bees timaaday? Sownagii Ingiriiska xuduudkii uu dhigay baabi'inay.
Haddii aan baabino oo aan marka hore isla qaadano oon dowlad wada noqonnay, haddaan isfahmi weynay oo aan dowladdii Soomaaliya isla yeelan kari weynay, wax wada qaybsan weynay, oo dowladdii aan la soo noqday, dee xuduudkii inoo dhexeeyey adduunku ogaa, dee hadiidin de.
Walaale, waa sax. Okay, mid kalaynu ku imaanana. Waa saxe, dadka xuduudkaa degani ee ku dagaalamaya, ila iyagii baa dagaalamaya maanta, maxaanu nidhahnaa marka? Waxaynu odhan karnaa marka Somaliland 100% way israacday ee xuduudkeeda uga bax. Maanta wiilka xuduudka degan anaa ciidamadayda kala baxaya haddaan Puntland ahay, anaa kala baxaya maanta wiilka xuduudka degan hadduu aqbalo. Waxaan ku sababaan ku joogi karaaba ma jirto. Haddana waxa keenay revolutionka iyagu sameeyeen ayaa gurmadka keenay maahaane. Farmaajo wuxuu inoogu hadda maanta Farmaajo wuxuu ciidan iyo cuduud qof ku taageeri karaa ma jirtee, diblomaasiyan buu inoogu matalaa gebigeennoo dhanba. Laakiinse ma jiro nin uu xoog iyo dhaqaale iyo si kale uu cid ku caawin karo. Diblomaasiyan buu inoogu matalaa Farmaajo, waynunu ognahay. Soomaali awooddeena waynu ognahay.
Eeg eeg Eeg, waxa weeyaan Dhulbahanta inay niman Daarooda oo hartiye yihiin oo ilmaadeerada ciidima diidan walaal. Majeerteenka Wardheer degan ee Soomaaliyeed ee Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Biciidyahan waa ilmaadeerada, waa tolka. Dowladda Itoobiya ka tirsan yihiin, xuduudkii loo dhigay ee Ingiriiska dhigay baa xidhaya oo aad ku ixtiraamaysaa oo aad ku qadarinaysaa.
Waa sax.
Markaad majeerteenkii Wardheer deganaa xuduudka Itoobiya iyo Soomaaliya aad xeerinaysa, aad xuduudka uga gudbayeen, waa niman majeerteeno ilmaadeerada aanad lahayn. Kuwan waxa ilmaadeerada ka dhigay dee annagaan naga xishoonaynin ilmaadeer qaal.
Walaalle, wallahi anigu ilmaadeernimo kuma doodayo, absolute. Anigu waqtigii ilmaadeernimo feker baa dadka isu keena. Maanta Puntland iyo Somaliland haddii intii feker isu keeno ay meel meel u wada dhaqaaqayaan ama goosanayaan ama meeshay doonaan aadayaan, feker xalaala ayaa iga gadma. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay dadka meeshaa degan ee Somaliland, ee Somaliland Protectorate ka tirsan, ee gobollada bariga Somaliland degan kuma qanacsana nidaamka meesha yaalla. Kadibna iyaga in gacan loo fidiyo oo aan la caburin oo ay say doonayaan. Waxa la joogaa waqtigii, waxaa la joogaa qarnigii 21aad baa la joogaa, laysma caburiyo meeshan. Waxa qofka maxaa la yidhaha freedom iyo xorriyatul qowlsi.
Aduu markaa ma xoog iyo xabad aad kusoo gelinaysaa firdhimka iyo waxaad eediyeysaa? Ma xoog iyo xabad baa aad kusoo gelinaysaa ciidankaaga markaa?
Waayahaye, anugu ciidankayga banaankaasaan ugala baxayaa, adna waad kala baxaysaa, adna kala bax.
Anu waar dhegeyso, adigu cadaalad daraa ku socotaa, dhul aanad lahayn baa rabtaa, xuduudkii caalamka loo dhigay baa kasoo xadgudubtay, cadaalad daraa ku socotaa. Taa waa taa. Ta kale aan kugu noqdo, anu mid aan kugu sheego. Nimanka Dhulbahanta waa niman Soomaaliyeed, waa niman Hartiyo. Ilaahay baa Dhulbahanta ka dhigo, Daarood Ismaaciil ka dhigay. Adiguna kamaad dhigin, anna kamaan dhigin.
Daarood Ismaaciil haddaad wax isla fahmayeen idinka isaga dhow ay kaa jecel yihiin.
Horta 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 aan kuu sheegay dhegeysidee, horta aan kuu sheegaynaya dhegeysidee. Sool iyo Sanaag iyo Cayn Isaaq wuu la degaa, laakiin majority-ga Dhulbahantaa degan.
Sax.
Adduunka waa laga tegaya, xabaal baa laga gelaya, waa laga dhimanaya.
Waa sax.
Dhulbahanta haddayna Somaliland rabin, Somaliland ciidankeedu Tukaraqna muu tageen, Yoocadana muu tageen, Boocamana muu tageen. Soo inaad waxaad garatay maaha?
Dee walaal, eeg, waa militaar baa lagu qabsay, waa militaar ahaan.
Horta hadalkaan ku dhameeyey sug, inaad hadalkaan ku dhameeyey sug.
Waaya. Haye.
Isaaq ama Samaroon ama waxaan ku uri Ciise ama adu Somalilanderka kaloo dhami, haddaanu Dhulbahanta ciidanka wadin, oonu hubka wadin, oonu dhaqaalaha wadin, oo uuna hor soconin, Isaaqna halkaa ma tageen, Somalilandna halkaa ma tagteen. Soo inaad waxaad garatay maaha?
Waa sax.
Dhulbahanta dhulkooda adaa inaad qaata raba, anuu inaan dowladooda yeelan rabaa, laakiin aduu inaad xoog ku qaata rabtaa.
Waaye, mid baan kuu sheegaya. Anigu maadaama aad igu tiri xoog baa ku qaadanaysaa, anna wax ka idhaahdo, aan comment ka bixiyo halkaa.
Wad.
Waxa weeye walaal, horta dadka meeshaa degan iyaga xaggana kasoo dagaalamaya, oo iminka Puntland anigu xoog kuma socdee, iyagaa wata oo ma garanaysaa ciidamada ugu badan ee halkaa ka dagaalamaya jiida iyagaa wata kowdhe. Waa midda labaadee, dadka siyaasiyan baa loo qanciyaa. War Somaliland markii la dhisayey waxa yimi maxaa la yihahdaa, Garaad Cabdiqani oo garaadadii ugu weynaa ahaa, maxaa la yihahdaa, Dhulbaante.
Su'aalan ku dhahdo.
Markuu yimi wuxuu yidhi aynu wax wada dhisanno, kadibna aanu anagu raggayagana soo matalaya siyaasadda nagu matalaya aanu keensanno. Cigaal wuu ka diiday, hal nin buu ka doortay Dhulbahanta, ninkaasaan idinka doorananaa buu yidhi. Kabacdina wuu tegey. Waxa keentay inay iyagu tagaan gacantooda ay ku samaystaan Puntlandta lagu sheegay, iyaga gacantooda ku aasaasay.
Ku aas-aasaan oo wixii ay ka sameeyaan anigu uma diidanin inaad Maanta waxaa la maraya 2080 baa la maraya.
Sax. Aad iyo aad.
Cid cid gumaysan kartaa ma jirto.
Ma jirto.
Somaliland Dhulbahanta hadduu raalli ka ahaynu diidan yahay, cid qasbasaana ma jirto. Waa dad Soomaaliyeed oo abti isku noo isdhalnay. Hadday wax nala yeelanayaan iyagu ay rabaanna, iyagaa raba oo doonayo. Cali Khaliifso madaxweynihii Khaatimo mu hayn?
Ha.
Soo ninkii Soomaaliya ra'iisul wasaare ka soo noqday, profeseerka ugu aqoonta badnaa maaha?
Sax.
Wuxuu idinka idiin raaci waayey, uu idinka idiin diidu Somaliland u raacay cadaaladda Somaliland ka jirta iyo wanaaggu ku ogyahay weeyaan. Soo waxaad garatay ma?
Walaalle, wuxuu ku og yahay waa dad aad isfahmi kartaan oo dhaqan idinka dhexeeyo, oo iyagu markay Soomaalinimo doodayaan, Soomaalinimo doonayaan, uma eegaan ninkana nala jir, ninkana nala dhashee, waxay u eegaan ninka ay Soomaalinimo isku fahmi karaan. Wuxuu kaa jecel yahay wiilka Sool intaad isaga la midowdid, aad magaranaysa hadhowtana Soomaaliya ku darsateen. Isagu fikirkaas kusoo darsan yahay mooyaane, Soomaalinimadaada aad buu jecel yahay iyo inuu kula midoobo.
Yani hadduu Waad eeg, haddaan Soomaaliya isku wada darsanano annaga iyo Dhulbahanta iyo haddaan wada diidino, taas wax annaga noo dhexeeya.
Sax.
Laakiin de inaadan xuduudkii adduunka u yaalla ha kasoo gudbin xabadna.
Dee wala
Qorigaagana biyo xabadi kama dhacaysa, kaygana biyo kama dhacayn. Laba nin baynu no Soomaali baynu nahay. Haddaad Daaro tahayna Dir baa ahay, haddaad Majeertan tahayna Isaaq baa ahay, haddaad kasii tahayna waa kasii ahay.
Sax.
Inaad soo xakartay ma war.
Ha.
Dal baa inaga dhexeeya, jaar baynu nahay. Puntland baa lagu dhahaa xuduudkaa ku ekow. Markaan kugu soo xadgudbeen 1 kilomitir xadkaagaa soo galo, dee anaa kaa gardaran. Laakiin inaad 30 kilomitir xadkaagaa soo gasho, dee aniga horta aas marka hore dee.
Adigu xaggaad ka soo jeeda? Nin Hargeysa ka soo jeeda ma taha?
Dee haddaan ahay waa inaad Hargeysa haddaan ka jeedo, annaga Dhulbahantoo dhan baa nala socda, dowladdii oo dhan baa nala socota, Dhulbahantoo dhan baa ciidanka wada, waxa wasiiray, waxa agaasimay, waxa gaadiidka wada waa iyaga inaadeen. Haddayna iyagu raalli ka ahayn lamaba tageen baan.
Waryaa, War wax ma isu sheegnaa, wax ma isu sheegnaa wiilka Isaaqow? Haddaan Majeerteenahay iyo haddaan Isaaq nahay, labadii indha adayg baynu iska wadnaa iyo qaraarace. Dadka meesha degan ha tashadeen, aynu kaga baxno markaas. Doodu waa sidaa niyo.
Aniga waxbaan wada leenahay, dhul baan wada degnaa, Ilaahayna waa ogyahay, iyaguna waa ogyihin, adna waad ogta inaadeer. Laakiin markaad inaadeer murmaysa aad qaylinayso.
Anigana fakriyana way igu raacsan yihiin, dhalashana way igu raacsan yihiin. Dhalashadu muhiimba maahe, fakriyan bay igu raacsan yihiin oo dalkii Soomaalinimada iyo midnimadii bay jecel yihiin. Waxay leeyihiin fakarka iyagu annaga u xora shacabka, lama inaan siyaasad nin siyaasiya lama eego. Afarta xagga iga jooga dhangad baan kusoo dhejinaya, afartaada soo jeeda. Haddaynu Soomaalinimo iyo dad caadi isugu imanayno, dadka meesha jooga ee shacabka ahina ha tashadeen. Haddii kalena de aynu iska walwalaaqana waxayna noqonaysaa.
Haye haye, aad baan ku salaamaya, waqti dheer baan kusii qofkaan soo qabanay, aad baan ku salaamaya walaal.
Haye.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, si fiican baa u doodna, lama kala xanaaqaan, laakiin waxaad ilaalisaan ixtiraamka iyo xuduudka walaaltinimo eega qarankiina iyo dalka.
Maya. Maya.
Dalka Soomaaliya ka tirsantihiin.
Dadka mid baan ka odhanaya halkaa.
Dalka Soomaaliya ka tirsantihiin.
Mujaahid, mid baan halkaa ka odhanaya.
Somaliland baana calankaas inaad wadanaa. Soomaali waa ka go'nay, laakiin Soomaali waa nahay. Soo inaad waxaa kartay ma xuduudka inaga dhexeeya.
Mujaahid, mid baan ku odhanayaa. Mujaahid, mid baan ku odhanayaa. Dad baa iska jira hadda, ma garanaysaa, xoogaa caqligoodu yar gaaban yihiin oo mar kale waxa la yidhi mataqaanaa meesha lagu kaftamaya doon moodaa doqontu in la isku laayee.
Haye.
Dadkana waxaan u sheegayaa meeshan caadifad iyo qabiil iyo wax kale iyo cunfi iyo nacayb iyo inay ka dhigin. Meeshan waa la doodayaa, nin waliba wuxuu fakarka iyo wuxuu aaminsan yahay buu soo bandhigayaa.
Lama kala xanaaqaan.
Lama kala xanaaqaan, waa la kaftamaya, cuqdad laysuma qaadayo. Fekerkaaga haddaad ku guulaysatid waad ku guulaysatay, haddii kalena waad ku guuldaraysatay. Saasaan dadka u sheegayaa.
Waa sidaa Waa sidaa.
Adigana calankaa ayaan wadaa, igu ixtiraam adigoo kaaga oo loo kale weliba waan kugu ixtiraamayaa. Maalinta lagu aqoonsanaa halkaasaan saaraya, inta kalena kaasay naga dhexeeya.
Weligaa iyo Allaha ha saarin halkaa madaxa, halka haddaad doonto dhulka dhig. Anuu laakiin halkaasaan ku sita, waa calankaygii. Anu inan kaa fiican oo kaa wanaagsanan waxaan kuu sheegayaa, anu ixtiraam iyo walaaltinimo iyo jaarnimaan ku hayaa. Laakiin haddaad calankayga diiddo, anna kaaga ma aqaan. Haddaad 9 bilood ku dhaltan, 9 baan ku dhashay. Haddaad 10 ku dhaltan, 10 baan ku dhashay. Laba qof oo Soomaali wadana inaad aad baan ku salaamaya.
Maya. Maya, waynu simana, maya, waynu simanahay, waa caadi.
Haddaad kaa diiddo, haddaad kaa diiddo, anna kaagaan diidayaa, faham?
Laakiin waxaan ka wadaa
Haddaad kaa kaagaan diidaya.
Anuu Muuse Bixi Anuu Muuse Bixi baan idhahdaa, anuu Muuse Bixi baan idhahdaa, weliba marmarka Mujaahid baan marmarna ugu daraa. Adiguna Xaarmaajaad soo qorta, halkaana way iskaga fiicnaa, la soco.
Dameytaas waa kaftan, waa kaftan. Deme Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ala caawa u leeyahay.
Dee maya, kaftan ma noqonayso. Dood baad doonaysa inaad noo soo fadhiisatid. Kaftanku waa inuu kaa yar hufnaadaa, moogta.
Haye haye haye, aad baan ku salaam, waan qaadanaya anuu wixii saxa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, walaashii Idil Maxamed Cabdilaahi waa ku sidan soo qabanayso, aad baan ku salaamaya.
Waaye.
Haye, wiil waxaa wiil reer Puntland oo aad iyo aad u doodnay. Yaa soo qabanaya kale gacanta? Idil Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadday ku jirtaa soo gacanta soo taagtay mar dhow. Idile, haddaad doonayso inaad barnaamij ka qayb qaadato, gacanta soo taag. Yaa soo qabanaa ay wax iska celinaya? Yaa soo qabanaa ay wax iska celinaya? Waxaya haadka samada duuliyo diinka u usmana, haadka samada duulo iyo diinkuba usman calaf.
Doqonkaa xun, doqonkaa xun block baan saarayaa, samuuradda naasaha la dhacaya nacaskaa. Waryaa laangaab laangaab dhalay oo bakti ah, soo qabsan meega ama aamus, anaa ku aqaane. Faarax Cabdillaahi, Faarax Cabdillahi ninkaa la yidhahdo, Farxaan Cabdillaahi, haa, Farxaan Cabdillaahi, haddaad nin raga tahay meega soo qabso. Caybuu soo qoraya ilaa maanta caytamaya. Waar nin raga haddaad tahay meega soo qabso, ila muran oo ila dood oo iska kii celi haddaad nin raga oo libaaxa tahay, laakiin cayda jooji, bakti baa tahay. Qabada oo ku soo wacay car, haddaad nin raga tahay qabo car.
Waryaa naag, balaag baan saarayaa. Gabar baa tahay adigu, balaag baan saarayaa.
Soo iftiinka soo fadhiso, ila dood haddaad nin raga tahay.
War maya, balaagaan saarayaa. Balaag haddaad saarto ma yaa kuu baahan nacasiyo caloosha weyn.
Hay ila dooda nin raga haddaad tahay soo
Meesha waxaa la fadhidaa niic baa la fadhidaa xadka.
Kaasoo kale waa la bologaa, baktigaasoo bologaa, waxna iskama celiyo, sidii raggana uma hadli karo. Samuuradda waa bilaa kalsooni, waa bilaa caqli. Ragga aan kalsoonida lahayne bilaa caqligaabuu ku jiraa Farxaan Cabdilaahigaasi. Haddaad nin ragga tahay waa lasoo fadhiistaa, ragga waa lala doodaa, fikirkaaga iyo aragtidaadaa la dhiibtaa, waa la iska celiyaa ninka ragga. Laakiin samuuradda 24-ka saacadood naasaha la dhacaysa, xaar la fadhidaa shaysa. Waa nagaa ku boloogna saaxiib, halka lifekana annagaa le oo hadlayna oo samaysanay, samaysa mid adoo aad leedoo ka hadasho. Laangaab iyo laangaab ku dhalay. Yaa soo qabanaayo kale? Qofka kale raba in la soo qabto gacantaa soo taaga, asxaabtida qaaliga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Culima iyo waran.
Waa fiican walaal, kuma arkay, madow aad ku jirtaa.
Ar walaal, shaqan ku yara jiraayay, waran.
Waa fiican walaal, xageed ka hadlaysaa?
Wadada la socday. Yah.
Ma Soomaaliya u hadlaysaa mise Somaliland ba u hadlaysaa?
May, Somaliland baan hadlay, maxaa Somaliland baan u hadlayaa.
Somaliland ba u hadlaysaa?
Yah.
Somaliland baad u hadlaysaa?
War Somaliland baan ka hadlayaa, Somaliland, dooda Somaliland baan ka hadlayaa.
Sii daa fikirkaaga, maxaad ka hadlaysaa marka?
Dee waxaan ka hadlaynaa dooda aad meesha ku haysid iyo sida waxu jiraan iyo sida dee waddanku yahay iyo mabda uu soo maray iyo siyaasad ahaan dee Somaliland 1960 siday ahaan jirtay.
De hay, hadal codka, hadalka sii daa walaal, odaygo raalliya.
Yah.
Hadalka sii daa baan ku uri.
Kaagaa yara go
Meel fog baa
waxaan ku yidhi niyo.
Meel fog baa joogta walaal. Cabdirashiid Maxamed Ciise yaa soo qabanaa kale? Wiilkaasi meel fog buu codkiisu taagay, ma maqlaynin, shaqana wuu ku jiray. Yaa soo qabanaa kale? Kamarada ha furto qofkii aan kamarada furin, soo qabaa, soo qun saaxib. Haye, soo qabanaayo kale. Qofka wacnaa horaha u qabtay, qofkii hore u qabaa ka gudbaynaa.
Halo.
Hallo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Haye.
Walaal, ma Somaliland ba u hadlaysaa mise Soomaaliya?
May, reer Somaliland baan hay, Somaliland baan u hadlayaa.
Sii daa hadalka, waxaad ka hadlaysaa bal sii daa, dadka waa ku maqlaan.
Haye, waxaan ka hadlayaa dadkan reer Soomaaliya ee maxaan sheegay, Somaliland ma xuduud ma lahan.
Xuduudihiina baabiiya. Markaad xuduudihiina baabisa baa nala tayadu baaba'aysa. Laakiin inta idinkuna kii isticmaalka isticmaalaysaan, annagana leedihiin tiinu ma jirto, wax soconaysa maaha, waxaasi suuragal ma noqonayso. Ma fahantee?
Haye, waan gartay.
Marka nin oo diidaya tiisana in la baabiyo, taadana la baabiyo, waa nin aan jeclayn jiritaankaaga, noloshaadana xaasid ku ah.
Haye.
Mana wanaagsana qof noloshaada xaasid ku ah. Waxaan leeyahay nolosha bini'aadanka qof walaalka muslima xaasid laguma noqdee, u qira wuxuu yahay oo waxaad 1000 sano garan weydeen ayay iyagu garteen. Iyaga waad aragtay madaxweynaheeda shicibka rayigiisa ku doorto, intay meel istaagaan oo kayuu galaan, ikhtiyaar calaa nafsi kay jecel yihiin doorta.
Waan gartay.
Laakiin ma dooro nin matelaya, ma u doorto. Marka iyagaaban maanta ummadda Soomaaliyeed shicibku iyagaaban ku kalsoonayn madaxweynaha u fadhiya kursiga, because waxay ku doorteen kalsoonidooda maaha, waa wax dad doorteen oo lacag ku doorteen iyo macnaha reer reer.
Waan gartay. Marka fariintaadu maxay noqonaysaa ugu dambaysa, walaal?
Fariinteyda u dambaysa waxay noqonaysaa lasti fariin. Waxaan leeyahay annaga dan reer Somaliland nahay, xuduudaha iyaga mar walba inaan sugano, wan rag iyo dumar heegan baanu nahay. Xuduudan aad ku faamaysaan Ingiriis dhulka muu samayn. Haddaa tiina Talyaani markuu idiin xariiqaya maxaad odhan weyda nagada? Annaga haddaanu soo guurnay markii hore aanu idiin nimi, xuduudeedii may soo guurina, bal bartii bay ahayd. Dalkan aan isku darsanaa nidhi, dalkiina way suuro geli wada inaanu isku darsanay, idinkaa farihiina ku jajabiyey. Haatan annaga xuduudeedii may soo guurin, calankaa idiin yimi, calankiina waan idiin daynay, dalkii iyo xuduudayadiina annagaa leh. Mahadsanidina, xuduudihiina ha soo dhaafinaan leeyahay.
Haye haye walaal, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay waanada fiican aad siisay. Hadday wax ku qaadanayaan, laakiin waxaan u sheegaynaa hadday talada wanaagsan qaadan waayaana, nin laga xoog badan yahay ma jiro, nin laga badan yahayna ma jiro, nin laga hub wanaagsan yahayna ma jiro.
Nin laga xoog badan yahay ma jiro walaale. Inagu baaq iyo qaylana ma dirane, waynu isnaqaanaayo, cududeenaynu isticmaalnaaye. Wuxuu uhi waraabaa kaciyiya ka aamuso keebaa darane.
Waxaan u sheegaynaa hadday Cabdi Iidaan baa yidhi aarka ciyo.
Marka inagu ma qaylina, laakiin hoosta hasha geel cunto cabaada iyagaa ah, adkaystaan leena.
Marka walaal, aad baad ugu mahadsantahay, si fiican baad barnaamijka ugu qaadatay, aad baan ku salaamaya walaal qaali.
Haye, wacalaykum salaam.
Asxaabteeda qaaliga ah, Cabdiqani Kayse, adaa ku soo wacay.
Halo.
Hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
War xaaladda anigu waxaan ahay walaale, waan kuu soo garaacay, wiil Somalilander baan ahay. Macnaha waxaan ka hadlayaa Soomaalida waa isku mid, aan run kuu sheegay, ma garatay?
Ma Somaliland baa tahay mise Soomaaliya? Ta labaa isugu kee darin.
Somalilander baan ahay brother. Soomaali oo dhan nas brother waa isku mid. Somaliland waa qaran jira, waa dad dowladda, waana loo macnaha dadka haddaanay ixtiraamayn, laakiinse aniga macnaha Soomaali ahaan markaan ka hadlo ama Somaliland, Soomaalida horta waa dad wada dhashay, wada walaalaa, isku mid ah, ma garatay?
Haye.
Waxaan loo baahay Somaliland dee waa qaran jira saaxiib, cidina dee indhaha ka qarsamayso, iyagaa macnaha ismuujiyey, awooddoodii iyo quwaddoodii isku muujiyeen. Anigu Somalilander baan ay kula hadlaya, haddana aniga Soomaalida oo dhan ima kala socno macnaha, ma garatay?
Waan gartay.
Laakiin se haddana lama xaqiri karo dee awoodda ay Somaliland leedahay. Halkana waxaan rabaa horta mid inaan uga sheego macnaha dadka reer Somaliland iyo kuwa Puntland macnaha isku dhacay. Wax wey horta ka dilayana waa Soomaali, ka wax dilayana waa Soomaali, labaduba macnaha waa dee laba ninoo Soomaali oo muslim oo dee adna Soomaali baa tahay, adna Soomaali baan, imika waxaan isku afgaranana waa Soomaali, ma garatay?
Waa runtaa.
Waxa weye Soomaaliduna waxay lahaan jirtay nin caadiye dhaqan u ah oo dee macnaha geed in la soo fadhiisto oo la wada hadlo oo macnaha wixii jira laga wada hadlo oo dee Soomaalidii hore, ma garatay?
Hadda eeg walaal, su'aalaan ku weydiiyo.
Iweydii walaale.
Arrin kasta oo la isku qabto cid baa dhaliisha yeelata.
Aad iyo aad.
Somaliland iyo Puntland way sor fadhiyaan ciidamada, waxna way ku kala dhinteen, dagaalkuna muu dhicin weli.
Sax.
Dee yaa qaldan oo dhibka wada? Runta inaad sheegtaa la rabaa, inaad tiraa sidaa iyo sidaa iyo inaad oday dhaqameed aad ku celisa maahe. Dhibka taagan yaale walaal qaali.
Sheegayda anaa kuu sheegaya, waxan waa wax adigaagan macaa kaa weyn halkan soo fadhiya, Soomaali oo dhanna wax ka weyn weye, ma garat? Waxa weeye dadka aan kuu sheego walaal, waayo ana waa fikradeeda aan ka hadlo dee in yar maad ii deyni.
Hameex ag meexa iga weynaado, laakiin haddana caqliyantaada yaa qaldan baad leedahay. Waan ku dayna wad.
Aniga marka laga hadlayo walaal gobollada Sool iyo Sanaag, macnaha waxaa degan dad reer Somaliland degan. Tugarag marka laga hadlayo waxaa degan niman Dhulbaanta, waa reer Somaliland. Waxa weeye taas in laysku hayo macnaha dee meesha siyaasad kala ka socota, cidina kuma doodeyso maanta. Dee Somaliland waa lagii Puntland ma xukunto saaxiib Sool.
Qof waliba uu ogyahay dee Somaliland baa soo haysta, Ceergaabo waa reer Somaliland, Tukaraq lafteedu waa reer Somaliland. Ka Puntland waxbana kama qaban, ka reer Somaliland ayaa labada loo qaatay oo dee waxay wax barayaan waa ummad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliya oo meesha degan. Waxa iskuullada loo furaya, waxa laysku haystaa imika. Aniga horta run ahaantii waxay la tahay Puntland inay ku qaldan tahay inay weerar kusoo qaado Somaliland oo iyadoo isku haleynaysa macnaha dowladda federaalka Soomaaliya. Iminka waxaan arkay shalay wararka macnaha Farmaajo oo soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa laga hadlayay Berbera, wax dee may ahayn iminka kama soo wada wareegin sanad. Maalintii dheed Berbere la isku haystay lalahaa Berbere lama siin karo dadka Imaaraadka. Haddana Etoobiya waxay ka seexatay Farmaajo inuu dekedaha Soomaaliya oo dhan uu ku wareejiyo. Hadda eeg, waa xaasidnimo meesha taalla mowta.
Waan gartay.
Haddana waxaa loo baahan yahay macnaha haddii dee dad Soomaaliya aanu nahay, iyagu haddii xaasidin noqdeen, inagu macnaha inaynu dhaano oo bar dadkii Soomaalida ahayd laysu keeno. Dee Soomaaliya markay Soomaaliya baraada ahaan jirtay, dendna dee kuma soo xadgudbi jirin, qofna imaan jirin, qofna macnaha agtooda mu imaan jirin, ma garat?
Waan gartay.
Marka aniga waxay la tahay saaxib ragayga markaan kala hadlo, Puntland iyo Somaliland iyo Soomaaliya iyo Kililka Shanaad iyo Jabuuti intuba waa Soomaali, laakiinse saaxib caqli iyo maskaxaynu isku maamulaynaan lahayn, waxaynan lahayn, waxaynu naqaanaa sidii laysu dilo Soomaalida, macnaha dagaal la isugu qaado, ma
Haye, haddaba midnaan ku idhaa walaal.
Idheeb saaxib.
Soomaali waa Soomaali, Ilaahay baa Soomaali naga dhigay, af iyo dhaqan iyo dhiig bay naga dhexaysiiyey, laakiin dhul baa la kala leeyahay, deegaan iyo dhul baa la kala leeyahay.
Aad iyo Waa la kala leeyahay, ha.
Ka Etoobiya degan Etoobiya ha la noolaado oo waxa la qaybsado, oo Soomaaliya Etoobiya ha lagu ixtiraamo. Ka Kenya degan Kenya ha lagu ixtiraamo, ka Soomaaliya degan Soomaaliya ha lagu ixtiraamo, ka Puntland degan Puntland ha lagu ixtiraamo, ka Somaliland Somaliland lagu ixtiraamo.
Horta waa muhiim. Waa muhiim.
Adeer, nin walba deegaankiisa iyo dhulkiisa iyo qarankiisa ha lagu qadariyo, intaa weeyaan.
War xaasidnimadu saaxib waa taa halkaa dhigtinayo. Reer iminka Muqdisho ma ogola Somaliland inay jirto, ma ogola Somaliland inay lacag leedahay, dollar leedahay, ciidan, ma ogola inay Somaliland baarlamaan yeelato, ma ogola Somaliland inay lacag yeelato, ma ogola Somaliland inay horumar gaadho. Macnaha lugta iyagu hadday ku haystaan maaha, adigu haddaad kufto waxa yidhi waa la kacaa mowta, intaa boorka laysku tumaa laga boodaa mowta kowdhe. Marka aniga saaxib waa dee kulley dad badanna wuu ku jiraa, waanad mahadsantay, laakiinse brother aniga ilama aha dad Soomaaliya inay mar walba hub isu soo qaataan. Waana ku salaamaya brother.
Ay aad iyo aad baan ku salaamay walaal qaali. Asxaabteeda qaaliga ah ee barnaamijkan maanta nasiibka u heshay inay ka qayb qaadato, aad iyo aad baa idin salaamaya. Waqti fiican baa wada qaadanay, waa wada doodnay, in fiican baa wada hadalnay, lama kala xanaaqaan. Barnaamijkan waa lagu doodaa, qof kastaa fikirkiisu ka dhiibtaa, qof kastaa oo lasoo qabto oo nasiib u hela wuu ka doodaa, wixii aragtidiisa iyo fikirkiisa ayuu ka dhiibtaa. Marka waxaan idin leeyahay habeenku ha idin wacnaado, intii maalin ku jirta maalintu ha idin wacnaato, intii haddii Ilaahay badankeeda leeyahay faraxsan ee barnaamijka daawashiisa ku faraxsanayd aad iyo aad baa u salaamaya, intii sheergaraysay aad baa u salaamaya, inta lifeka soo gasha ee dadka caayasa ee bilaa kalsoonida ee bilaa caqliga ee ka Faarax Farxaan Cabdillahi la ku jiro, adeer dadka usoo fadhiista, life samaysta, telefoon samaysta, soo hadla, aragtidiina iyo fikirkiina cabira. Way noqon weye dadka cayda ka daayadii. Ma nin baa adeer nin lacag ku leh? Qof kasta aragtiisa ha cabiro, lifeka ka soo qayb qaato. Way noqon weye adeer, u daa qofka isaga lifeka kale oo telefoonka soo gashaday. Maxaa dadka u caay? Dad qof aan dad soo horjoogsan karin, wax u sheegi karin, kalsooni lahayn, caqli lahayn ayaa samuurada 24 sacba dadka ka soo caayaya. Inaad aragtidaada dhiibato oo fikirkaaga ka dhiibato oo barnaamij ka soo qayb qaadato waad giidaa, inaad iska daawatana waad giidaa, laakiin qofna inaad hooyadii iyo aabihii oona aqoon ulahayn caydo xaq uma lid. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Somaliland dirkoo dhan waxaan leeyahay one love Somaliland.